Laba daran miduun dooro oo maanta dabadeedna. Wacalaykum asalaam boqoradda.
Alla waa inaabtiday qurux.
Fanaanadayada quruxda badan leh, boqoradayada ii waran sharafeey.
Alla waa inaabtiday qurux, waa boqoradii waxa weeyaan Yaasmiin. Inaabti macaana ii waran.
May sweetheart. Waan ku salaamay quruxey xaaladda.
Qurxa ii waran inaabti, ma fiican tahay?
Beryahan laysma arage, waa fiicanay sharafey, ii waran. Heesta inoo sii daayo
Dee haa, ana waxaan islaa xajkii bay tagtay malaha, waa tan Farxiyo tagtay, iyaduna xajkii bay ka daba tagtay malaha. Yaa.
Weye saaxiibaday keligeeday tagtay, anigu waa hadhaye.
Oo kaalay horta murxin miyaan lagaaga baahnay? Markaa xajka tagtid miyaan lagaaga baahnayn Yaasmiinay murxin miyaa?
Haa. Dee waxa way wada socdaan, dumar badan baa wada socda.
Oo dumarka badan marka may ka maarmeen nimankii?
Way noqon karaan haa dumarku.
Ninkii waa ka maarmeen.
Dumarku hadday laba dumar mise saddex dumar baa la mise afar dumar, I don't know, markii saas kula socdaan.
Walle. Marka way ka maarmayaan ninkii. Uma baahnana.
Diinta dee anigu anina adare ma waxaa rabtaa inaad diiqa lagu hayi geliso dar saacadda laga bilaabo? Maxaad iga rabtaa qalbiga?
De wallahi aniga laftigayga aniga laftigayga u baahan inaan ka faa'iidaysto because haddii ay dumar israacayaan oo dumar ka tegayaan.
Wiilkaaga yar gacanta qabsade, wiilkaaga yar gacanta qabsade.
May aniga keligay xitaa dee dumar baan iska raadsan lahaa, raaci lahaa moogte.
Keligaa ma tegi kartid.
Yaa.
Waa muxrim baa lagaaga baahaya, keligaa ma tegi kartid macaanto.
Soo ma?
Haa. Muxrim baa lagaaga baahanya.
Waxyaabahan de waxyaabahan anigu xajka u tegi waaye murxinaa.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Bal shaashada noo garaaca bal.
Caruurtaada, wiilashaada kaxayso, wiilashaada kaxayso, wiilashaada mid la bood.
Yaa Inaabti maya, keligay inaan tagaan jecelahay, keligay ma tegi karaa?
Mayma tegi kartid.
Lagma ogola.
Ma adigaa muxrim wadan baa rabtaa inaad tagtid? Waxaasi ma soconayaan in adeer macaan.
Haa inaabti, wallahi keligay inaan tagaan rabaa wallahi.
Anigu xaajigaa ii ballan qaado igu yidhi oo ku geynaya.
Dee adigu xaaji baad leedahay, hanugu dhiiqaysanay, adigu hanugu dayanay, hanuguna diganin inaabti.
Isagaan sugaya.
Yaa digasho waxaawe, wallaahi bilaahi tallahi waxaad waa digasho ka war.
Alla ilaahtiday
Nagu diganay inaabti. Yaa.
Wariye la dood, wariye haddaad iskula doodo adaa ba'aayo moogta igada waa iga badinaysaa ida ilaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Saaseno yaa.
Ha ii waran Kaltuuni, ii waran, ii waran. Yaasmin iyo Kaltuun.
Aad iyo aad. Yaa, waanu fiicannahay walaal, waan fiicannahay, soo dhowow, soo dhowow 100%.
Walaal waa
Maasha Allah, waa dhowaay, waa dhowaay 100%. Waa kuu sheer gareynaya moogta.
Haa walaal, ii sheer garee shaashadan, ii garaac walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay wallahi.
Shaashada garaaca, shaashada, shaashada, shaashada.
Meesha sida Facebooka miin moogta.
Anigu Yaasmiinay, Yaasmiinay, anigu inamada Soomaalida waxaan kula coloobaba ma garanayo wallahi.
Facebooka kaa dhegeysan jiray.
Waxa sida baalaha ii hayaa waa niman Soomaaliyeed. Dumarku waaba kuwa jalaafa ii dhigaan moogta jalaafa.
Wallaahi.
Dumarku bismillaahi raxmaan raxiim. Way maalin kasta way sabaaxadeeyaanoo afka dhulka inta ku dhufta intaan kasoo kacay rag ay soo qaada maalin kasta.
Oo adiga isma dishaan horta wax lagu darsado.
Mogte.
Anigu waxaan ogaaday rag baa wacan 24-ka saac waa u tiriyaa, aniga laftirkayga waxay wadaana waa rag, laakiin de anigu iyagun baa moodaa rag loo haystee qoyanka xitaa waan ugu tiriyaa anigu.
Dee haddana rag waa kuwa iyaga ku saboort garaynaya, iyagii waa kuwa faham kula tahay inaynu ragga iska dayno, iska daynaa.
Qoyanka Maya, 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 ragda ismaynu hayna walbayna abti sheekada inaga xumayn. Rag ismaynu hayna, waxaynu saynay liitaha iyo naagta qoyan, labadaasaynu saynay.
Yaa. Haa, marka liitaa ragga laftigoodu daynay liitaa iyo kala gartaan soomaa ragga caadiga.
Kala garan maayana, iyagana waxbaa iskaga dhex daatay oo ma kala saaraan waxba.
Haa wallaahi billaah, raggu waa masaakiin, raggu waa masaakiin, wallaahi raggu waa masaakiin.
Maxaa tiri Hindiya 65, no need mar xun.
Walaa Yaasmiin waa raggeeda, waxay tiri liitaha iyo naagta qoyanka. Alla Yaasmiin ku jecel yahay naabti maamahaaga
Yaa.
Fanaanadii baa fanaanadii weynayd baa
iyo hawlahaaga.
Yaa, markaa 65-na hinde
amaba
Ii warama, waan salaamay adeertay inaabtiday laba garon inaabti.
magacaas hindi Hindi saare. Hindi saare Siciid, Hindi saare Siciid.
Qaaday. Waana ku salaamay.
Seeta.
Anigu waxaasi ma ruux dumara mise waa ii kala saxay Yaasmiinay? Waxaasi ma ruux dumara mise waa nin mise waa dumar mise waa nin?
Hindi. Hindi. Qofka Hindi ugu qoran.
Qofkaas yaa si dee waxaa waa qofkaas soo qoraya 65 uma baahna murxid.
Ma qofka Hindi ugu qoran tahay? Kaltuunay, wax yar baan kuu sheegayaa inaabti.
Naayana waxay leeyihiin 65 murxun ma islaan uga baahnayn 65. Sata hooyooyinka la kaxeeyo.
Horta Kaltuunay ma qaldi wey.
70.
Dee Samsamay, anigu su-aasha weydiinaya waxay tahay horta marka hore 65 kana ka hadlaysaa waa ayo? Ma annagaa lixdan iyo shana?
Ayay qaar soo qoray, haa, markaa 65 baa tahay, uma baahnid baa laleeyahay.
Ma annagaa ah 65?
Waa ogaan dee cay, haa, Kaltuun ba ogaan.
Ah.
Na waa tuug weeyaan.
Horta inaad da'du cay ma aha, da'du cay ma aha, laakiin qoyanku waa isku mashquulsan baa la yidhaahdaa, iyadun baa isku maqan.
Cay maaha, eedayn weeyaan, eedayn waa la dhahaa.
Iyadu waxay is leedahay haa waxba dhig, laakiin cay ma aha, ani kule eej cay uma aqaanin.
Maya, inaabti da'du cay maaha.
Eejka horta dee alxamdulillah ilaah baa gaadhsiiyey oo alxamdulilah.
Ilaahay ilaahay anagoo caafimaad qaba hayna gaadhsiiyo lixdan iyo shan iyo in kasii badanba Ilaahay inagoo caafimaad qabta hayna gaadhsiiyo.
Maxamuud, wacalaykum wasalaam.
Aamin.
Soo
Aamin, aamin. Kaltuune, waa idin sii salaamay, waa idin sii salaamay.
Su-aashan kaaga jawaabay. Maya, ismaandhaaf.
Shaqa aaday, shaqa u socdaa.
Walaalo.
Ismaandhaaf baa dhacay.
Walaalo, aad iyo aad walaalo, waan ku salaamaynaa Xuseenow, aad iyo aad.
Haye, haye, maasha Allah, haye.
Haye walaal, haye.
Ya, haye, haye.
Maya, gabadha ismaandhaaf baa dhacay. Kaltuuna waxay kuu soo qortay, aniga su-aashun baan ka jawaabayay bay ku tiri, adiga kuulama jeedin.
Ah, okay, sorry.
Kaltuun.
Walaalo, sorry, sorry walaalo. Dee waan yaaba, waxaan siri talow ma adiga iyo doob waxa la yidhi tuun baa dilay. Anaga waxaan siri talow ma adiga talow ma adiga kuu jeeda mise Yaasmin bay u jeeda, waan siri waa ma fahmaysaa.
Ah.
Marka walaal ila gara oo walaal, dee tuun baa meesha iska jira.
Maya,
Salaamu calaykum.
Hindi, love you sister. I love you too, Hindiyey. Quruxay. Da'du cayb maaha.
Love you too.
Laakiin waa run baynu falanqaynayno, waxay ka hadlaysay muxrimka iyo war soo dhawowniyo Maxamed.
War waa idin salaamay Yaasmiin iyo Samson iyo Kaltuun iyo madax sare.
Soo dhawow walaal, aad baan kuu salaamaya walaal, soo dhawow.
Ii warrama xaaladda, ka warrama, see tihiin?
Xaaladda 100% walaal, aad baan u fiicannahay, waa faynaa, waa nuuraynaa. Soo dhawow adigana.
Waan dhowahay, maasha Allah. Waxba badan idinma dhegeysanayno hadda markaan idin arkayba, dee waxaan is idhi mar haddii madaxdii sare ee Kaltuun ku jirto oo Yaasmiin hoos fadhido oo Samsom halkaa saaran tahay, dee waa iskaga biir baan is idhi dee iyaga kaa dabageyn.
Soo dhawow, soo dhow. Dee ma meel laga maqnaadaa? Waa meel Yaasmintiina fadhido oo Samsam oo Samsam
Laga maqnaada, meel laga maqnaada.
Walaalo.
fadhido.
Walaalo, soo dhow, soo dhowo walaal, Allaha ku sharfe, waxna sharfo oo beryaha maanu arkina.
Yaa. Haa wallahi.
Thank you, Maxamed.
Billahi. Fanaaniin baa waxaan kugu dhow waa halkaa fadhidaa qiimo yaqaayana.
May dad may, maasha Allah, dad caana dee anigu markaan dad caana arko dee titleka waxaan tidhahdaa maaragtay bal inaad xooga ka agyar dhawaata xataa waxbay kuu taraysaa moogtay marmar qaar.
Wallahi
Ah, maasha Allah.
Title baad wadataanoo waa xoogay maaragtay.
Thank you, Maxamudow.
Bal inaan shacab idinku helo ya.
Mahadsan tahay.
Laakiin teetalma war warniyo fanki buu taagan yahay horta waa kusoo dhex daray fanka horta.
May may title waad leedihiin hadba meeshaad Hadba idinku
Fanki.
Fanaaniintu waa gabdhahaas aamusan ee xishooda, laakiin anigu fanaan miihi, dhan walbaan u ridaayo, waxaa sitaa qori dhan walba u qarxa, xagga dambena wuu ka qarxa, xagga horena wuu ka qarxa.
meeshaad dhigtaan wey. May waan ku arkaa, waan ku daawadaayo.
Aada ugu fiican Yaasmiin.
Waan ku daawadaayo Yaasmiinay, waa dhan walba waad u tuurtaa, laakiin dee haddana fanaanad baa tahay oo adigu.
Wallaahi anigu waxaan jecelahay qofka bini'aadanka ee dhan walba inuu u rido. Soomaalidu waxa weeyaan waxay doonayaan inay ku koobaan oo meel yar inay ku fadhiisiiyaan, halkaa yar aad ku ekaatid bay rabaan, maskaxdaada inaad cabirtid ma rabaan.
Maya Soomaalida maya Soomaalidu Soomaalidu Soomaalida dhaqankeeda wuxuu yahay mataqaanaa, Soomaalida dhaqankeeda wuxuu yahay qofku inuu aamusnaado, cabursanaado oo aanu waxa calooshiisa ku jira uusan afka ka odhanin ee uu cabursanaado, marka dambena waasho.
Inta faraha badan leh. Ha. Ku soco walaal.
Laakiin looma joojiyo, looma joojiyo ee wixii kugu jira waa laga hadlaa moogta.
Dadka waxay doonayaan eeg, hadday arkaan fanaan waxay ku oranayaan, "Adigu fanaan baa tahay, ha hadlin." Hadday ku arkaan fanaan meel ka qaniya, "Maya, adigu laguma talagelin, fanaan baa tahay, ha hadlin." Waxay doonayaan wixii adiga kugu dhex jiray, ilaa qof bini aadanaa tahay, aragti baad leedahay oo mowqif baad leedahay oo waxaad doonaysaa inaad aragtidaada dadka la qaybsato. Shib bay ku leeyihin, aamus. Fanaanku markaa masambal baa meel inta la dhigay lagu yidhi mikrofoonka qaado, shib, aamusa, meel fadhiiso. Fanaaniintii Soomaaliyeed intooda faraha badan leh hadalkii buu ka tegey, laba kelmadood weydiisid ma xitaa kama jawaabi karaan. Xitaa qaar fara badan interview laga qaadayaan arkay oo aan laba kelmadood ku jawaabi karin.
Mayda horta qofku waa arrimo.
Kaltuune.
Ah, Samson.
Haye, ku soco Yaasmiin.
Se waa Yaasin.
Sorry, Kaltuuna, waxay igu dhacday hadda ka hor adiga wiilka sheegsan oo kusoo dhacaya ka dhex toosa la yidhahda. Hadda ka hor
Waa caadi.
Caadi
baa anigu fanaan haddaan jecelahay, anigu inaan fanaan noqdo ma jecli anigu.
Waanigii waanu sheegay Soomaali o dhan, anigu xumad jacayl baa meeshan soo geliso, marka jacaylku igu yara kacaan heesaa, inta kalena waan jiifaa, shaqadeeda maaha arrintaas, cajaladaas ima
Ayay
baryahan odayga isagaa lagu riday, aniga waa layga degan yahay oo isaga khusaysaa heesu, waa inuu isagu soo heesaa. Baryahan anigu heesta kuma qorin, waa kala deganahay.
Ma ku wareejisay marka? Ma ku wareejisay?
Dagaalka haa, waa ku wareejiye, waxaan ku wiri haa.
Haye.
Jacaylka markaga qaad qado, weliga ha dhigin, qardhaas weeye ha furin, adiga qaban qaadiye. Waan u tuuray isaga.
Waa idinku soo noqonayaa inaabtiday iyo in adeertay dhiigaygii.
Samsamey, inaad
Kaltune, waa laydin salaamayaa, Yaasmintiina.
Hanaga tegin de, hanaga tegin, hanaga tegin, anaa caweyside xagaa nooga cararaysa ya
Halka wax halkan hablo
Halow.
Samsam.
Samsam.
Naga tegin de inaad ero.
Hee.
Mayna maqashaa, Samsamey?
Waxbaan kala tuuraya, waxbaan kala tuurayaa.
Haye, hanaga tegin laakiin
Okay,
Waa idin maqlaa, haa.
fogaan.
I love you inaabti.
Fogaan.
Walaa Alla waa idin jecela inaabtida iyo in adeertay, labadiinaba waa idin jecela inaabtay, waa idiin soo noqonayaa, hawl baan kala tuuraya.
Ha fogaanta inaabti. Love you, love you, love you.
Haye qaali, waana ku salaamayna, ku jeclaa anaga.
Haye Yasmin, ku soco.
Marka dee anigoo hadlayo maxaa tiri?
Inaad aniga maxaad iga reebtay, Samsamay? Maxaad iga reebtay aniga?
Yasmin.
Maxamuud oo quruxow, gabadh miyaa ku reebtay Samsam ahayd?
Samsamay, maxaad iiga reebtay baan idhi aniga? Maxaad Yaasmiin iyo Kaltuun iiga reebtay baan idhi?
Alla walaalo, walaalo, aadna alla Maxamed, maxaa ugu qoran inanka? Aad
Waa iska
Maxamuud.
aad iyo aad walaal, adigana sharfa.
waa iska kaftamaya Walaal, waa iska
Maxamuudow.
Maxamuud Fayax.
Walaal macaan, adigana waan ku salaamayaa, dhiigaygii, dhiigaygii. Allaha xankuur ha ku xafido meeshaad joogtidba.
Sidoo kale walaal, sidoo kale waa iska kaftamaya.
Hay hay.
Barasho wanaagsan. Haye walaal.
Xaalmari waxaan kaaga dhigayaa follow.
Een
Wow.
Waaradna follow back gabadha.
Waad mahadsan, waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan
Follow back.
Waka waka soo follow.
aad iyo aad. Kaltuun aadna follow baagi soo dhigtay waa iyo
Hay hay.
Haye.
Aniga laftigayga xaalmarinta kugu daray follow.
Yaasmiin labadiina follow baan soo.
Follow.
Waad naga haysaa aniga Kaltuun.
Caawa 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 waa idinku faanaya de, waxaan leeyahay aniga dadka maarata dadkii sharafta lahaa ee caanka ahaa ee fanaaniintii dee qaranka macnihii Soomaaliyeed baa aniga isoo follow garaysay.
Ayaa la jooga.
Halkaa waxaan ka ahay buundo weyn baan ka wataayaa.
War walaalo, maxaa bahalkii ku dhacay?
Waa idinku faanaya.
Istaag buu igu noqday.
Waa idinku faanaya.
Follow back baad islaa inanka oo istaag buu iga noqday, wuu isoo geli waayey mugta.
Wala.
Ya.
Taabo
I'm keep touching it.
ku dhufo. Kor eeg markaa haddana. Thank you, Maxamuudow. Insha Allah waa kuwaran, hadduu xitaa uu kaa istaago adkaado, waa wuu follow garaysmayaa.
Wallahi.
Waa run, haa, may been ma waa caadi ma.
Ama Maxamed, you follow me soo maaha?
May Kaltuun. Ma dhib male walaal. Adigu follow baan anaa follow kusoo idhahaa.
Hadda bes, haddaba aniguna follow you back markuu ii hagaago, markuu istaag buu iga yahay marka.
Haa.
Wuu shaqeynaya.
Ha.
Aad iyo aad iyo aad.
Ya. I'll follow you back walaal.
Ii bashaala, ii bashaala, sharaf iyo cisi iyo waxaad mudan tihiin maaragtay wanaag oo dhan.
Thank you.
Waa idin jeclahay walaalada sharaf leh, aad baan idin salaamaya, ii noolaada.
Thank you. Kale sidoo kale
Thank you walaal. Thank you.
Hay
Ilaahay ku shafro. Ilaahay ku shafro.
War shaashadaa taabta, please.
Aamintiin. Shaashadda taataabta oo Yaasmini.
Hee macaan.
Ma ogtahay horta dagaal fara badan fara badan fara badan inaan soo galay oo dhanka iyo feminist waxay yidhahdeen waxaa tahay dumar doode miyaa la odhan jiray? Dumar doode. Walaal, soo dhawow.
Waa dhawaay, waa dhawaay. Seetii xaaladda ka warrama?
Daahinow, soo dhawow.
Waan fiicannahay walaal.
Waa dhawaay, Yasmiin.
Soo dhawow.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, wallahi maashi maashi maashi. Ka warrama xaaladaha adduunka, maxaa war ka haysaa? Mina soo gaara dagaalka xaggiina?
Dagaal baa jiray.
Ma aqaana kiisaaka qaraxay, ma kulli warkii waa isku bedelay, kii gacan ku hadalka afku hadalka gacan isku bedelay.
Diyaaradahan qarxaya.
Yasmin, ma dagaal baa dhacay?
Macnaha aqaan diyaarada wax duqaynayaan arkaye, ma wax horaaban moodaye, ma wax cusuba mu qarxa? Dagaal saddexaad adduunka hadduu dhaca, annaga baadiyaan aadayna, nagaashaamo may raaci iyo miyigii Ceerigaabo.
Oo inaad taxagu ka dhacay dagaalku? Wallahi billahi tala iga tahay inaan waxba ogeyn be, saydaan usoo galay ayay iga tahay, wallahi maxaa ogeyn xaguu ka dhacay.
Aniga waa fulaynimada ay soo gelisay diyaarad saa meel
Inta Maxamed, thank you.
Ukraine iyo Russia, Ukraine iyo Russia.
Yaasmin Cadde, ii waran oo qalanjo, soo dhawow.
Xaguu ka qarxay?
Ukraine iyo Russia mayda ogin miyaa?
Saakuu qarxay wallaahi waxay ku dhufteen.
Qurbahana waa joogtaa.
Waxaana daawan mataqaana walaal oon iska daayay long time ago. Warka maba daawadaba because warku disappointment meeran every day.
Aniguba saasaana
Yaasmiin, aad war daawatid waxaad ku arkaysaa wax kaa naxaya.
Afar afar 40 aa ka dhintay ah, 40 baa ku dhintay Ukraine. Walaa balaaya.
Kaltuune.
Naa wax ma kuu sheega?
Kaa walaalo.
Naa ma kuu sheega? Oo inaad
Hadda lama socota miya xaaladda? Lama socota miya digirtii, salbukadii iyo waxa weeye maciishadiina wixiina maynan sii sahay qaadanba? Haddaa soo socotaan gabadhi Ceerigaaba aad lahayd maada.
40 askari. Aniga aniga waan socdaa.
Adduunyada Ilaahay wax nuugu daran, adduunyada Ilaahay wax nuugu daran maalinkaa maanta ah hadduu Yaasmiin halkaa dagaal ka qarxo, meelaan u qaxna garan mayno, salaxgaan u qaxna.
Duurka Ceerigaa baan meel ka dhiganaya. Ceeri gaabaan aadayna miyigeedii weliba.
Dee hadduu halkan ka qarxo xitaa wadadii diyaaradihiisa la joojin maayo.
Ceerigaaba waa furtaaye.
Xageed ka diyaaradda ka raacay?
Dee haa walaalay, hadda anigu waaban baxayo, safar baan ku jirnaa.
Remote.
Wax miyay waalayin? De xaggee hawada isugu haystaan?
Yaasmiinay, Ceerigaaba waa remote area weye, remote area weye, lama gaari karo. Waxa weeye halkaa joogtidna de waxa weeye waa ku qabsatay, qadarta kugu dhacda weeye. Marka waxaan ku dhihi lahaa waxa weeye waxaaga hoos ka soo xiro, wixiina iska safaari garaysta haddaa u dhow yihiin. Haddii kalena waxa weeye hadde dalkiina hooyaa inii baahan isaga soo laabta weye.
Wallaahi bilaahi, kuwa baxarka ugu weyn ku jira, anigu Maraykan baan jooga, iyaduna London bay joogtaa.
Anigu haa, laakiin even London, even London tanan joogo, Yaasmiin, waxaan isweydiiyaa maalinkaa maanta ah hadduu dagaal qarxo oo meel kasta oo meel kasta dam laga dhigo oo la xidho, xagaa loo qaxay?
Walaalay, waxbaan kuu sheegaya. Dagaalka gala.
Xagee?
Waa garan lahay dee dagaalka saddexaad ee adduunka ay sheegayaan miya waalayn? Annaga ma qoomkii adduunka lagu rogayay baanu noqonay? Waaba u malaynaya fusuqeena dee inaanu nahay qoomkii adduunka lagu rogayay.
Ee, qoomkii ugu xun, qoomkii ugu xun haddii lagu rogo adduunka waa okay, qoomkii ugu xumaa weliba.
Warkaahina uma yaa.
Ee ka daaya, ilaahayna ku rogi maayaan nafta adaalina gaalo isdiriraysa, gaalo gaalo.
Weliba weliba Yaasmiinay, qoomkan waa qoomkii ugu xumaa.
Wallahi waa qoomkii ugu nasiibka darnaa baan isiri.
Ah, ugu nasiibka darnaa, ugu waxay isku darsadeen dal la'aan, waxay isku darsadeen dhibaato, waxay isku darsadeen xumaan iyaga dhexdooda.
Qaranjo yaamiin, wallaahi waxbaa taagan, anigu ma garanay. Hataa in laysu falxooftay inaan moodaya hadduuba qarxayba xaaladdu farahay ka baxda.
Laakiin adinka idma soo gaadhay inaad dee waa ka fogtiin, adigu waa ka fogtiin.
Walaa waa Kee weye kaas maama?
Oo maxaanu ka fognay? Soo kan odagayga halkan ag jiifa, wadnahayga baa dhinaca u jiifee.
Ama hadda dagaalku hadday xaaladdu hadday dagaal timaado, oday odaya waxaa laga tanaasulaya oo tanaasulaysa.
Biruux biruux, nafsi binafsi.
Walaalay, anigu naagii ay waalan tahay. Waar kaaxinow baltanday, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. War maxay tiri?
Tanaasulaysaa inaabti. Waxaas oday oday waxaa lama qoro, waa tanaasulaysaa toos ya.
Nafta biruux biruux bay kuu geynaysaa, xaggee nafta kugu aamintaa bay noqonaysaa.
Aheed.
Waxa weeye nin kasta biruuxiisu la cararaya.
Kuwan jacayl wax kama yaqaanin labadan qaraf dhugti maxay ahaayeen?
Haade
Jacaylka waxba ka aqoon. Laba qalbi dhagax baan soo dhex gala ay soo marin.
ya. Inaabti waxaad oranaysaa tanaasul baad qaadaysaa hadduuba mataqaanaa u kala go'doon yimi, kala go'doon hadduu yimi, waxa weeyaan sida loo kala go'doomay marka waa inaad tanaasushaa.
Yaasmiintiina hadda waan waan baa socotaa la yidhi. Hadha qofkaasaa idin dhaama indho.
Ya.
Indho Maxamed, waar thank you heedhe adaa dhaamo qoladan qalbigii bay iga jabiyeen wallahi, hard broken bay iga dhan ku labadiinan.
Ha.
Odaygaagii anoo soo tagan baad igu tiraameen ka kaaftoon odaygaagii, maxaa idinka qaldan?
Inaabti wixii jacayl jacayl waxaa ka warrama waan wax xasid baan ku markaa ma jara.
Maya, anugu jacaylkaaga anag
Kan wiilana wuu kaa daran yahay wallahi maxaa kana yaa dhulka la jaray?
Tasmac fi Yaasmiinta Yaasmiinta.
Xarkaha u qoraa anigu inaabti waxa ma qoro, jacayl jacayl waxa ma qoro ya.
Hee.
Walaal, anagu de jacaylkaaga kumaana dirin, ma garatay? Waxa weeye haddana weheshaa ku leenahay, ma garatay? Wax ka fiican ma jiraan, dhammaana isku faraxsan. Waxa weeye cimrigiina isku dhamaysta hortan leenahay, Allaha isku kindaayo, ma garatay? Laakiinse waxa weeye qoftaa Kaltuuna meesha su'aal keentay, su'aashii baa halkaa gashay, soo maaha?
Aamiin. Maandho.
Waxa weeye waa anagu nigama sigelin, waa halkay naga gashay, halkay naga gashay marka saa la soco.
Ya. Hadduu hadduu go'doon ku dhaco, dagaal ku dhaco, maxaa jacayl bade jacayl baa meesha yeelan dagaal ku dhacay.
Waxaa la yidhi labadana cidlay jiifaan Yaasmiintiina, that's why bay kugu adkeeyeen. Thank you, thank you. Laakiin dagaalkaasi dani looguma jirto, Ilaahay baan ku dhaartay.
Jiifo. Waa inaan cidla jiifo waaba la ogyahay aniga qof maxay tahay cid la jiifsanaya maxaa iga galay aniga Yaasmiin.
Wallaahi bilaahi, Kaltuun iyadu waxaa fiintay ka ridaysaa, iyada laftirkeeda waxay ridaysaa Dagaalka shanaad ee adduunka haddii sheekooyinkaa la galo.
Walaalay, anigu ninay naag isdaba jiitamaya haddaan arko, waxaan ku dhahaa kala go'a, kala go'a, kala car.
Aniga Kaltuuntaas waa fani wallah. Kaltuuna waxa lagu
War ninkaa muxuu soo qoray? Indho Maxamed.
Yaa inaabtay hayso qoraan, hayso Qoraan heeraha eed isku daraysaa duminaysa.
Indho Maxamed baa laga caayaya.
Aniga heeraha maxaa, anigu keligay baan meel jiifaa. Marka aniga waxa isla jiifjiifsanaya iyo waxa iswadutay waxa isjiisanaya maxaa iga 54 aniga ya.
Wallahi waxba.
Wallahi cajaayib shiikha way noqotay wallahi.
Ya.
Waxaa la yidhi buul gubtay, buul gubtay kama naxo. Haddaan ogaaday sababta lagugu kacsan yahay, Kaltuune. Waa that's why.
Cajaayib Sheekho, cajaayib sheekho, haddaan arko naag suuroonaysa iyo nin isu suuroonaya, waxaa waxaas wax ugama jiraan suuroonina kala dhaqaaqa suura ma jeclay suura.
Kaltuune, waxaa la yidhi cidladu faa'iido male, fursadii waa ha iska lumin, wixii kugu filanaya wayo midabkaaye firsasho waa.
Berisimaadkay soo xasuusta wallahi, Yasmiinay.
Ah, wallahi billahi Yaasmiin.
Berisimaadkii Berisimaadkii.
Cidladu faa'iido male, Kaltuunay, fursadi waa ha iska lumin. Inaad naagta sidaa u eg waxaasoo quruxda cidlo la jiifsanaysa, war taas caqligal maaha.
Yaasmiin.
Waa maxaa ku dhacay hee?
Yaasmiin, inaafta anaa kuu sheegaya cilladu waxay faa'iido u leedahay kuu sheegaya. Laga yaabo laftigaagu inaad ila qaadatid imaka oo aad tirahdid wallaahi billahi waxay sheegaysay suuragal bay ahayd, caqligal bay ahayd. Laga yaabo inaad ila qaadatid. Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Eeg inaad eeg iminka gurigaas soo galaa, cid allaale iyo cid xitaa salaamu calaykum iyo calaykum wasalaam idima tiraahdo. Waa soo galaa kabtayda aan iska bixinayo, haddaan doonana derbiga ku dhuftaa, haddaan doono si yar qurux badan baan u dhigtaa. Kowdhe, waa soo galaa gurigayga goor allaalay goortaan doono, Yaasmiine, 4ta habeennimo iyo 5ta aroornimo ha noqotee, yaa madaxayga ka soo dhaco, waan boodaa, waan baxaa, waan cunaa, waan cabbaa. Ilaah baa ku dhaartay dee waxaan kugu idhi xitaa bisad yar hadday si ay hormarto, bisadda waxaan say waa la dagaalami doontaa, waxaad oran doontaa bisadan maxay meesha ka qabqabanaysaa marka.
Naa waxaad qabanaysaa, raadinaysaa.
Maxay raadinaysaa igu
Haye.
War Yaasmiin, caawa faar bay kula daba gashay, faar bay kula daba gashay, Kaltuunay.
Kaltuun. Maya, maya, wallahi faar lama daba Horta waa runteeda oo
Way walaa nolosha.
Maya, hadday taladeeda qaadanaysa Yaasmiin ha qaadato, haddaanay taladeeda qaadanayna ayaday la jirtaa. Laakiin anigu waxaan u sheegaya Yaasmiin maxay tahay kelinimadu inay tahay waxaan la arki karin oo la maqli karin.
War maxay war maxay tiri intaan gurguuranayay, intaan gurguranayay maxay tiri? Maxay dhahay?
Waxaan la arki karin oo la maqli karin yaa. Kelinimada horta
Maa maxaa tiri? Taladeeda qaadanaysaa, taladeede, taladaada reer kuma guura ma ku dhaha. Naa talada waa maxaa
Alla alla inaabti alle inaabti kelinimadu fiicana.
Naa yaa ha kugu koobnaata keligaa.
Alle inaabti
Ayaa
Wallahi nolosha nolosha dhan maaragt Kaltuunay, Kaltuun.
ilaah baa ku dhaartay. Yaa. Ah, ah.
Yaasmiin way maqlaysaa, nolosha dhan waa basic essential wax la yidhahdo. Waxa weeye waa marka hore aduu naftaada waxa weeye hoos kasoo bilow, dabaqad hoose, dabaqad dhexe, dabaqad sare, ilaa ka gaaris. Marka innaga u sheeg Yaasmiin, hadda dabaqada sare iyadu maraysa, annagana hoos baan kasoo bilaabaynaayo. Waxa weeye noloshii kelinimada ahayd baa weli lagu jiraa. Wallahi wax ka dhaama ma jidho, wax ka dhaama ma jidho. Iyadaa la qaatay interest male, buuq male.
Wax ka fiican ma jiro soo maaha? Walaal baliil warkaas inankaas weli inkastaan weli adigu weli aflax maad odhan soo maha?
Aan weli ma aftixin, ma aflixin, aan weli ma aftixin.
Hadalkaagan ka daray hadalkaaga.
Haa, weli anigu waxa weeye ma aflixin. Insha Allahna waxa weeye ilaahay ma garanaysaa, waxa weeye idea fikradeeda aan ku socdo aan yacni ku aan meel mari karo ma kaa unba wax dabiri karaa, laakiinse inta ka horeysa iska waali maayo, kelinimadeeda ruuxdeedan ku shaqaysanaya.
Teeg iminka raggii qaar fara badan baa iminka Xaliya xitaa la taliyeeyo, Yaasmiiney, oo taladii Xaliye qaatay oo ilaah baan ku dhaartay waxay ku leeyihin mataqaanaa, rag fara badan baa iminka waxay ku leeyihiin kali noolaanshihii uu Xaliya baray, wuxuu ku leeyihin keligii aan noolaanayna.
Haa, marka adiguna waxaad rabtaa in horta waxaan arkay qoftii aan ware wallaahi naagtaasa iga qosisa, qoftii Nicimo Joker ahayd baan arkayoo tiri dameernimadaan anaguna ka baxaynaa.
Maxay doon ka baxaynaa?
Dameernimadaanu ka baxaynaa bay tiri qoftii Nicimo Joker ahayd. Waaba naagtii Soomaali ugu caqliga badnayd, intay buug iyo qalin soo qaatay, calculator soo qaatay, isugu dhufatay Xaliye xisaabihii guriga.
Intii ku baxaysay.
Asalaamu calaykum.
Aliyo.
Kuleetar bay u qaatay. Calaykum salaam Guuleed, soo dhawow,
Calaykum salaam Guuleedow.
Calaykum salaam.
dadka naga qabanayno.
Soo dhowow Guuleedow. Soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Waa ninkaas caawan baad ku soconaysiin. Xaliyo waan anu tiimka ka soo horjeedaane.
Xaliye. Xaliye horta wax fara badan fara badan buu idin baray. Wuxuu idin baray inaad keligii noolaataan, dumarka ka maarmu idin yiri, laakiin walaal weli anaga waxaan isweydiinayaa xaguu idin wadaa.
Alla ka
Alla walaahi baxar buu raggu geliyey.
Ya
War Nicimo Joker
Horta
laba ogeyna Soomaaliyana gabadh ka maarmo, laga yaabo gabadhu inay ninka maaranto oo keligeed isdabarto, laakiin nin
baa idin heshay.
May may
Soomaali gabadh kama maarmo. Xaguu idin wadaa?
may Wallahi horta dumarku waa hugaan huwanayno, waa hooyo, waa walaal, waa dhaxdin.
Horta taa qaali walaal.
May maqashaan?
Aa, waan ku maqlaa si wanaagsan. Qadraa soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa. Waxaa walaalo ku soco.
Dumarku horta waa hugaan huwanayno. Dumarku waa hugaan huwano. Wallaahi haddaanay dumar jirin, horta anu waxaan aaminsanahay adduunkan gebigiisaan jireenba.
Haye.
Marka waxaan shilinkan iyo waxaanu ka hadlaya, horta adduunka waa la helaa, adduunka waxa ma sharo ninkaas lacagtaa ku weyn. Dumarow, lacag badan ninkan naga siiya intaad isku tagtaan.
Yaa siinaya lacagta badan, ma annaga?
Intaad u ururisaan.
Haa.
Gabadh baa soo dhacday.
Waatuu ku go'aa. Waatuu ku go'aa.
Anigu inta gabadha oo nin islaa dhaco aan ka eriyey ma kuu sheegay oo nimankii soo habaareen?
Way jiraan wallahi, way buuxaan.
Hablo fara badan oo Yaasmiiney weliba intay hagbad galeen lacag laga dhacayay fara badan laga dhacayay ayaan ka celiyey. Markaasay nimankii ogaadeen, markaasay nimankii ogaadeen inay iga soo caayeen, maxay toluuqa aqoomayo, ilaahay waxaan kuu barinay.
Fariid.
Markaasaan kuuri weligiinba marka anigu xaliye noqday waan qarinay.
Maya, horta Xaliya dab buu dadkii ku shiday. Wallaahi bilaahi raggan uu leeyahay waxbaan la talinayaa buu dab dabada ka geliyey.
Haye.
Dumarkii waa ku soo jeediyey. Nicimo Joker waxay tiri housekeeping haddaan u shaqo tago bay tiri saacaddii waa 17.
Sax.
Waxaan shaqaynayaa 8 saacadood oo hal saacadoo break time aan leeyahay.
Sax.
7 hourkaas aan shaqaystay iigu dhufo bay tiri 17. Waaba isugu dhufato waaba 800 iyo dheeraad.
Haa.
Iyo dheeraad.
Waxay ku tiri maalintii oo dhan bay tiri aniga guriga hooyada waxaan ka mid bay tiri anoo dhex yar oo aanan ilmo wadan oo keligayoo qurux badan, adiga iyo carruurtaada waxaan u shaqeeyaa bay tiri habeen iyo maalin isku bixisa oo no break ah.
Salaan qaali. Haye.
Gurigaa timaadaa miiska cunto saaran baad cuntaa, hilib baan kuu kariyaa, warii xisaabiya wasada iyo bariiska, warii xisaabiya sharaabka, warii xisaabiya dharkaan dhaqay, warii xisaabiya feerada, warii xisaabiya carruurta, warii xisaabiya masaasada.
Absolutely. Haa.
Waxaan ku idhi Niciimo Joker baa meel saartay kaa wala lagaama daba hadlaan ku idhi raggii waxay ku soo saartay xisaab.
Maxamed, thank you. Oo kaaliya Yaasmiiney, wuxuu ku odhanayaa bariiska iyo waslada iyo waxaasoo dhan aad sheegaysid anaa bixinaya. Soo kuwa nimanka Soomaaliya in waxay ku doodayaan anaa bixinaya, waxaan waa lacagteydii.
Maya, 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 ha bixiyo taa, ha bixiyo. Jaariyadnimadii guriga waxay tiri haddaad idinku daayeernimadii ka baxdeen anaa dameernimadaanu ka baxayna. Jaariyadnimada guriga, shaqada adduunka ugu xun waa shaqada guriga. Waa la dhaqo, kilingarayn, dhar la dhaqo, ilma xafaayad laga bedelo, caano la siiyo, uur lagu qaado. Waxay tiri kuma jirna annagu ila gurigana naloo xaayargareeye, saacad walbaa naloo xisaabiya wax walba lacagtiisii.
Wallahi waa Wallahi waa runteeda. Horta shaqada guriga laga qabtaa waa shaqo aad u culus.
Walaa xisaab baa idinku soo baxday.
Too much.
Walaa xisaab baa ragoo idinku soo baxday.
Horta horta dumarku Horta dumarku wallaahi dhibka dee rag ahaan markaan ka hadlano, hawl waxaa jirta ay raggu qaban karaan aanay dumarku qaban karin. Hawl waxaa jirta dumarku ay qaban karaan raggu aanay qaban karin.
Too much walaalo. Shaqo aad iyo aad u fara badan oo culus culus bay dumarku qabtaan oon haddana loo ogsoonayn. Ka waran?
Ha maya, eeg, hawsha guriga iyo hawsha dibadda, aniga nin ahaan markaan ka hadlo, wallaahi hawsha guriga oo qaba laygu dhahdaa dhagax bay igu tahay dhagax.
Waa kala laba. Way kugu adagtahay soo maaha? Nin Soomaaliyeed lagama yaabo carruurtiisa inuu 30 daqiiqo la joogi karo.
Way igu adagtahay wallaahi.
Wuu ku diiqaya.
Haa wallaahi. Markaa dumarku waa hugeena wallaahi ayaan aaminsanahay. Aniga hooyay dhashay soo korisay inta ay kaala leekeysiisay, alxamdulilah wallaahi. Inan Soomaaliyeed intaa gurigoodii ka soo kaxeeyo aan guursaday, sababta dee xil bay markaa ay saaran shilinkaan leeyahay way yeelanaysaa, waayo waa carruurtayda hooyadood.
Hooyadooda absolutely.
Soomaalida horta wax haa carruurta wax badan baa Soomaalida iskaga qaldan, ubad baa qofkeedii ka dhexeeya. Adduunkan dee waa Ilaahay baa dee bixiya, Ilaahay baa adduunka haya. 4 shilin siisaa waxba ma sheego.
Ma ogti?
War shaashada garaaca bal. Intiinaa ku jirtaa shaashada garaaca.
Ninkani wuxuu ka hadlaa badanaa dumarka, wuxuu ka wacyigeliyaa ragga. Anuu muhiimadda ugu weyn uu ragga ku haya waa lacag, waa dumar lacag ha siinin oon.
May walaal, waa guryo dumis wallahi. Marka xaqiiqda loo fiirsado.
Saqajaanimo de. Waa saqajaanimo, saqajaanimo soo ogid, saqajaanimo buu ku haystaa ragga imika.
Maya, horta qof islaan ah oo odhanaya guri xalaala ha la dumiyo, dad xalaali ha isqiyaamaan, ee noloshii ka dhaxaysay dumarka iyo dee ragga, Ilaahay dhexdeena raxmad buu dhigay. Qof le noloshiinii baabi'iya oo war yaan la isdhegaysan oo been isu sheega oo yaan laysu naxariisan, dee waxaan u arkaa qofkaasi horta qof dhaqasho iyo inuu wax dhalo labadaba ka saayiray inuu yahay qof faraha waxaa kala baxay oo yidhi mana rabo inaan dee xitaa gogol kula kulmo qof le baan anigu arkaa.
Sax.
Waana xoogaa anigu wax qurux badan dee inaan ahaan qof waliba ugu jeedaayo, xoogaa anigu waxaan isleeyahay cillado kalaa jira oo lagu qarinaya.
Professor Professor Xaliye, Xaliye oo maanta waa qofkaas ninka wax soo qoraya.
Dee waa runta Guuleedow, Guuleedow, adaan ku weydiiyey, nin ragaa tahay adigu, nin ragaa tahay.
Yasmiine, ukaadi, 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 Yasmiine, qofkaas ma Xaliye?
Guuleedow, Dumarka ka maarantaa, Guuleedow?
May, may.
Adigu
Wallaahi.
Xaliye, is that you?
May.
Anigana nin raga kama maarmo because waa Ilaahay baa igu beeray, Ilaahay baa igu beeray hamo.
Uu soo galay walaa.
No, kugu raacsiisanahay, waxna waan kaaga soo horjeeda.
Maya.
Waxna waan kugu raacsiisanahay, waxna waan kaaga soo horjeeda.
Yaasmiine, uu soo galay baan malaynaya.
Maaha
Isagii weeye walaa.
Daayarada meesha ku jira maxay yihiin?
Maaha isagii, maaha, waa qof magaciisa ku samaystay weye, isagii maaha.
Maya, isaga maaha, waa qofkaas. Waa qof iska sitaa.
Sax.
Isagii maaha miya?
Sax. Sax.
Haa.
Isaga maaha. Isaga Xaliye keliya ugu qoran waa ardaydiisii, laakiin jaamacadda ka baxay.
Okay.
Waa ardaydiisii, ha, waa anigu kole dadkan dee hadda waxaan u jeedaa horta dadkan wallaahi waxay ka hadlayaan
Maxaa hadda professor Xaliye ugu qabtay? Maya, waa isagii baan malinaya because anigu isaga waan follow gareeyey. Muxuu malinaya inuu isagu hadda isoo follow gareeyey? Ukaadi.
Ma adiga kaasaa la gareeyey?
Soo qaba anaa degaya badan.
Maya, ma soo qabanayo, ma soo qabanayso.
Kaltuun.
Ma Kaltuun oo xertiisaa batay Kaltuunaya maad sheegtid?
Maya, maya, maha isagii, maha isagii, qofka Yaasiin
War waa la go'ay, war waa qarxay.
Kaltuun iyo
Yaasiiney.
130 qof buu qofkani follow haystaa ma isaga.
Maqlaysaan?
Yaasiiney, maha isagii, Yaasmin.
Eh.
Waan follow gareeyey, waxaan u follow gareeyey, waxaan islaa bal hadda wuxuu sheegayaa aad dhegaysatid. Fahmaysaa?
Alla Anigu wisis baan qaaday, been kuu sheegi maaye.
Ya.
Anoon follow garayn baan anigu arkaayo. Wisis baa ka qaaday, been ma kuu sheegaya. Aniga dad qof oranaya rag iyo dumar way kala maarmaan ani ma soo dhaweynayo, because waxaan arkaa inuu Ilaahay abuuritaankiisii kasoo horjeesanayo qofkaasi. Ragga iyo dumarka Allah baa isu abuuray, haddii la kala kaaftoomi karayo Aadan iyo Xaawo iskama soo jareen, Aadan ba Xaawo lagama jareene, keligiisaa la dayn lahaa.
Ma Yaasmiiney, Yaasmiin.
Ilaahay wuu awoodaa wax walba.
Yaasmiiney.
Wardila daanyeerka meesha ku jira ku yeera war wallaahi bilaahi.
Tasmac Yaasmiin.
Annaguna waxaanu soo saarnay, annaguna waxaanu soo saarnay dila dameerka.
Yas.
Marka haddii dee daanyeer la dilayo, annaguna dameerkaan dilayna marka.
Waa soo tahay.
Bal sugaan, sugaan ha hadlay Guuleed.
Ma Yaasmiiney.
Inanka kalaa kula hadlay, Yaasmiin, maaha aniga.
Walaal.
Yaasmiin.
Hadal, Guleed.
Haa.
Haa, in yarsii codkayga ma la maqlaa masuna kusoo laalaabanaya horta?
Si wanaagsan ma wala qabaa, si wanaagsan walaal.
Waa la maqlaa. Waa kaa qaadnay barnaamij.
Haa, marka annagu kama soo horjeedno abuuritaanka Alle iyo waxa weeye, ma garanaysaa, yacni ani ahaanteyda iyo Kaltuun ahaanteeda fikradeeda waa in la kala saaraa. Ani ahaanteyda waxa weeye de qof kasta, ma garanaysaa, waxa weeye wuxuu soo maraa dhalinyarnimo. Weli ani dhalinyarnimadii baan ku jiraa ee ma diidani guurka. Waxa weeye de noloshii dhalinyarnimo, iskaabulnimo baa weli ku jiraa oo ku qaangaaray, laakiinse ma diidani yaa la isguursan oo yaa la bini'aadam, ma garanaysaa. Hablaha Soomaaliyeedna wax kasta naga mudan yihiin, xaliyoo kalena noqon mayno. Anu taa ma diidani, ma garatay? Waxa weeye
Maya, adiga laguma
hablaha Soomaaliyeed waa nala dhasheen, wayna dhaleen, way noo dhexeeyaan, ma garatay?
Maya, eeg.
Maxaa diidan tahay markaa walaal?
Xaliye 6 sano ka hor reer buu lahaa.
Maxaa diidan tahay markaa adigu? Maxaa diidan tahay?
Waxba isagu ma diidana, inagu waynu iska kaftamaynay, laakiin inagu de wiilkan kamaynu hadlayn ee ragga Soomaaliyeedna ma quseeyo Xalliye. Kama dhigna haddii laga hadlaayo ninka oo dhibkaa keenay in laga hadlayo raggoo dhanna. Qofka qaldan oo already isagaa qaladkiisa leh.
Oo niyo ardaydiisa meesha way ka buuxaan. Assalaamu calaykum, Professor Xaliim, wada sawirkiisa wada saarteen.
Marka Nimo fara badan oo waxaad aragtay sawirkii Xaliye sito oo supporter u ah, ma aragtay?
Haa, anigu waxaan ku dhahdaa naagaha ma taqaanaa, naag walayba baan ku dhahdaa ninkaaga daba galo, TikTok adoon isu sheegin eeg wuxuu ku soo galo oo ka eeg kooxda Xaliye ka dhex
Akhas calaykum. Haa.
Maya, maya.
eeg baan ku.
Maya, Yaasminay, qofka bini'aadanka
Hadda imankan imankan Yaasmiinay, nimankan sawirkiisa soo qaadanaya Xaliye soo saaranaya. Anigu markaan saa ugu fiirsaday de waxa weeyaan waa way isceebeeyey, ayaga isceebeeyey, because anigu maanta waxaan qabaa nin sawirka Xaliye sita inuu nin iska ceebaysan ba yahay, moogta fashilaad weeyaan.
Sharaftiisu ku ciyaaray iyo ninnimadiisii.
Haa, waa ninka intuu meel soo fadhiistay, intuu soo qaaday shandad sidaa u kala furay, yiri dumarka Soomaalida alaabteed wata.
Ya. War horta niyo
Ee hooyadii xitaa xitaa muuna oran without my mom, muu oran xitaa hooyaday waa ka baxsan tahay.
Ayuu saqman xalli dee haya, xaguubu ku arkay dumarka Soomaalida markuu leeyahay alaabtooda wataa, markuu leeyahay xaguu ku arkay dumarka Soomaalida oo dhan isagaa tijaabiyey?
May Aniga kelmad quriya ninkaa kaga booday, kelmadda ma taqaanaa aan kaga booday?
Isagaa arkay. Ya.
Kelmad quriya aniga kaga booday, kelmadan kaga booday waxay ahayd, wuxuu yidhi aabbahay dameer buu ahaa, hooyaday buu dameer u ahaa. Already qof aabihii iyo hooyadii aflagaadaynaya wax aan ka qaataaba meesha ku yaalo. Ma beentay baa guuleeda?
Sharaf ha ka sugin sharaf. May wallaahi, sharaf ha ka sugin qofkaas oo kale.
Guuleeda ma beentay baa habar yar?
May wallaahi,
Right.
Qof hooyadii Qof hooyadii iyo aabihii u gudbay bes, markuu halkaa maraya baa idhi bes maca salaama, dib xitaa uga hadli maayo baa idhi, ma jecli wallahi inaa afkiisa magacay kusoo dhaco, been ma kuu sheegaya, because caqligiisu waalidkiisu
qofkaas sharaf ma laha. May. May.
Waalidkii ku caayay hooyadii.
Maya, labada qof markay isguursanayaan
Caqligiisu waalidkiisu inay yidhahdo daanyeer bay isu ahaayeen.
Waxaa sidii hooyadii waxaa sidii
Wallahi waan maqlay, waan arkay fiidiyaha, waan arkay.
Haa.
Somaad arag?
Hooyadii buu islahaa bariiska iyo baasiinka laga sharo.
Haa, waan arkay wallaahi.
Ha, okay, laakiin oh, bes wax yar baan fahansinaya haddaba. Dadkan sawiradan waa ka Xaliye, waa dad wada aaminsan inuu aabbaho daanyeer ahaa, hooyadoodna daanyeer u ahaa, hooyadoodna god ahayd oo bohol ahayd. Waa Xaliye, waa exactly wuxuu Xaliye aaminsan yahay. Inta nin sawirkan sita ama magacaan sita waa rag aaminsan inuu aabbahoodna xayawaanka daanyeerkaa ahaa, hooyadood u xukunaa, hooyadoodna ay god ahayd, ceel lagu dhex dhaco ay ahayd. Waa rag aaminsan. Marka aniga waa dhigayba ninka wadhiga markaasaan dhigay.
Wallaahi horta wallaahi horta runtii Aqoon ahaan xitaa markaan u eegay qof saxa ma
Horta Yaasmiine, horta aniga caqli xumada iyo aqoon xumada Soomaali haysataan un ka yaabay. Ceelkan iyo waxaanay sheegayaan 24-ka saac cali xagee ka keeneen? Bini'aadanka Ilaahay markuu Ilaahay bini'aadanka abuuray sibuu u abuuray. Waxani waa plastic, waa isku mid meel kastaad tegtid ba had caqliyan iyo si kastaba haddaad u fikirtid oo aad eegtid, waxa weeyaan dee waa wax Ilaahay uu meeshiisaa dhigay. Laga gabadhu markay ilmaha umulayso, waad aragtay ilmaha dhan, aad aragtay madaxiisa, aad aragtay intuu leegaya meeshuu ka soo baxay, haddana sidii plastic bay saa isugu ururaysa, way yaraanaysa. Waxan Ilaahay baa ugu talagalay.
Waa abuurta Ilaahay.
Ilaahay baa waxan ugu talagalay.
Waa abuurta Ilaahay.
Marka waa abuuri lah, waa abuuri lah. Haddii qof dhan meeshuu ka soo baxayay ka waran oo intay shururub isku soo yaraatay, dabeetana intay isku Ilaahay baa ugu talagalay.
Waxaan
Marka eeg Haa.
waxaan kuu sheegayaa. Hee hee, ku soco walaal.
Marka caqli xumadiisa kuwa isaga la foolgaranaya, isaga waa caqli xumadooda. Ma waxay geliyeen shadad markuu istu leeyahay shadada intaa laga adduunka intaynu noolayn aynu soconaynay ee aynu wax arkaynay maynan aragtay wax shadada, maynan arag, ya maynan arag. Alaabta dumarkuna tacad ta madow ta Soomaalida ah waa isku wada mid.
Kaltuunay.
Ilaahay baa si wada abuuray, waa same, wax alaale waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Ta dumarka Soomaalida aba maxay tahay, la jarjaraayo, la toltolaayo, la xilxilaayo, dee Soomaaliya Ilaahay ku ibtileeyey aqoon xumadooda. Laakiin alaabtan ugu sheegayaa, ta caddaanka ah, ta Chiniiska ah, ta madowga ah iyo ta Soomaaliyadda ah waa isku mid. Waxani waa isku mid, meel loo kala qaada mana jirto.
Haye, ninkan wuxuu isagu dhibaatada weyna sii haysataa waxay tahay focuskiisa ugu weyn horta dad dumarku saaraa, laba qof oo kalsooni isku soo guursaday oo jacayl isku abuuray oo bini'aadanka ka soo xushay oo dee nolosha inay isku dhamaystaan rabaa ayuu ayaa uu isagu ayaa uu taagan yahay waxbaa siin gabadhaada, gabadhayda haddaanan wax siin yaan wax siiyaa gabadha, maxaan usoo guursaday?
Ah.
Waalid baa kusoo tabcay, anigoo kale gurigoodii baa kasoo kaxeeyey. Waxay u baahan tahay gabadhu waa la siinaya.
Absolutely.
Ragnimaduna taasay ku jirtaa. Ninka raggina waa ninkan gabadhiisa aan waxba u diidin ayaan anigu aaminsanahay. Wallaahi taan aaminsanaya baa taasa.
Saxay maaha wala Xaliye, waa supportedkiisii, waa nin wuxuu malanaya xaas iyo caruur leh ninkay daawanay.
Sax.
Soco walaal, ku soco.
Marka dhibaatada raggan Soomaaliyeed ee badanaa majority aan arkay inay sacabka u tumayaan haysataa waxaa Qaar nolosha kusoo khasaaray oo intuu guryahoodii soo dudumay meelaha dee keligood iska taagan oo dee jiha xitaa dumarkii ay waxba ka qaadan waayeen le uun dumar baana dhacay, iyo qayb aan waxba hayn oo been saa habeen ilaa 24-ka saac meega u haysata oo sheegaysa dumar baa dhacay, dumar baa dhacay, daanyeer baan ahaan jiray. Waa horta raganimadu maaha inaad dumar aad wax u diidaan. Raganimadu waxay tahay waa inaad dumarka Soomaaliyeed oo wax siisaa, wallahi. Quruxduna saasay ku jirtaa.
Dumarku waa qurux, waa laga farxiyaa, waa laga farxiyaa dumarka, waa qurux weyn, lagama cadhaysiiyo.
Haa, dumarka Haa wallahi, quruxda dumarku waxa adoo waa isku dumarku Soomaalidu waxay jecel yihiin ba ninka aan waxba ka xisdiyin aan waxba u diidin, because waxay ogyihiin ilmaha oo hadhow dhalana inaanu waxba u diidin. Laakiin marka gabadhaada aad wax u diidid iyo hadhow ilmaha dhashada wax siinaysaa. Soomaalidu hore u tiri kuu darana kuu roono kuma dhalo. Wallahi haddaad gabadhaada u runtay ilmahaagana uma ronaanaysa marka.
Absolutely, wallahi waa runtaada, wallahi waa runtaada.
Waxa weeye Kaltuune.
Ha.
Horta xalihii waxa weeye isagu wuxuu raadinayaa famous ahaan iyo caannimo halka ay ka gaadhay dumar ka gashay. To qof kasta fikrad buu kusoo kordhiyaa social media. Marka wuxuu isleeyahay waarime sidee waraa kaa haro sheekadii ahayd buu wadaa. Waxa weeye kusoo caanbax, waxa weeye waxaa iskaga cun. Marka inaysa isaga laftigiisa xataa meelshiisa aysan ka ahayn baa laga yaabaa oo xaas kasoo agtooso, hooyadiis dhashay kasoo agtooso, ciyaalku dhalay kasoo agtoosaa, ma garatay? Marka waxaa laga yaabaa isaga laftigiisa inaysan xataa qalbiga jirin ee afka ka tahay. Marka waxa weeye hore waxa loo yiri qofaad yacni xigmad ku dhaawaci ka dhahaya dhagaxa ku dili miyaan. Marka wuxuu isleeyahay Soomaalida dumarkiina hablihiina ta kugu dhaxda. Marka waxa weeye afka magaranaysaay ka dhaawac camal oo kale weeye. Marka wax qalbiga sii jira maaha, urka sii jira maaha.
Horta faamuusnimada maanta waxay leedahay dhibaato. Wallaahi qofka faamos waxaan ogay inuu qof aad dhibaato ugu jiraya isaga feedback hadha toole kaga soo noqonaya. Ninkani sidaan aan ku maqlay historygiisa carruur buu leeyahay. Maanta dee social media ku jira, caan buu noqday. Dhowr sano kadib ubadkiisu way carruur waaweyn bay noqdeen. Hadha toole maxay odhanayaan? Aabbahay baa dadka kula talin jiray dumarka waxbaa siina. Hadduu dumar dhalayna dumarkiisii wax carruurtiisii hablihiisii hadha toole waxaa lagu odhanaya soo kii aabihiin dadka ku odhan jiray waxba. Marka hadha toole waxaa laga firaa mustaqbalkaaga laga fikiraa iyo ubadkaaga iyo waxaad dhali doonto, because hadha toole dee dunidu san maana soo isbedelaysaa.
Maya, xitaa Yaasmiinay, mid baan caawa soo jeedinayaa ee waxay tahay mataqaanaa annaga xitaa laftigayaga dumar ahaan waxaan ku xanaaqnay iminka ninkaasi markuu yidhi dee dumarka waxay wataan shandad intuu soo qaatay soo kala furay buu yidhi alaabta waa shandad. Aad baan uga xanaaqnay wallaahi, dhikar fara badan baan ugu kacay. Hase ahaatee dee opposite-kii annaga laftiga iyagu intaa Yaasmiinay meel kasta waxaan la soo taagannahay waa birraq nin Soomaali alaab ma haysto, waxyaaba caynkaasoo kalea waana ceeb inaanu anagu laftigayagu iska dayno, inaanu iska dayno ragga alaabtooda inaan ka warranno haa.
Kaltuune. Kaltuunay, Dhegeyso, anigu kama xanaaqin shandad bay wataan.
Yasmin.
Wallahi kama xanaaqin because waan ogahay dee inaanan wadan. Wixii caqliga gelaya caqliga gala. Biriq haddii la yidhina dee isagoo midhan baa biriqa soo hoosgelaya oo haddaad aragtid nin raga oo kule naag totally uma baahni, waa labo: waa inuuna hamo lahayn ama waa inuu khaniis yahay oo gay yahay. Waxba uma dhexeeyaan. Nin kule naag waa ka kaaftoomi because qofka bini'aadanka Ilaahay hamu ku abuuray nin iyo naagba. Qofku yidhi jinsigii Ilaahay ugu talagalay waa ka kaaftoomi karaa, waa qof cillad kale leh ama waa qof ay ka dhimatay oo waxba meesha ku hayn. Soo xagaratay maaha? Dadkeenuna waxay dabagalaan Soomaalidu hadday qof waalan arkaan xitaa way dabagalaan.
Iyagaasi waalaba.
Qaar badan baad arkaysaa oo caqliga kala mid ahoo iminka sawiradiisi sitoo magaciisi sitoo doodaya nin taagan Hooyaday baaba
Eeg Yaasmiin, Yaasmiinay. Yaasmiinay.
Aabbahay baaba caynkan.
Yaasmiinay, waxaan ogahay ninka Soomaaliyeed waxa keliya ka xanaaqaya ee dhikar ku kicinaya waa adoo yacni dee shuulin daqiiisa u dhaadhaco ka warrama ayuu ka xanaaqaya ninka Soomaaliyeed, because nina ma ogola in dee mataqaanaa ay banaan lasoo dhigo lagu yidhahdo wuxuu mutari jirin iyo baraq buu ahaaye caynkan buu ahaay.
Ragga laguma sheegay. Axmedow, isu Kaltuuna yarasu waxaa tiri xishood ragga khaniis laguma sheegeen. Nin halkaa la soo istaagay naag baan ka kaaftoomaya cilladu leeyahay soo sheega dee. Marka adaan kuu diray su-aasha kugu celiyay.
Maya, shaki baa ku gelaya bade.
Aniga Ragna meesha waa ila saaran yahay, ragow ka jawaaba dee, qori xiraad leedihi.
Maya, shaki baa ku gelaya bade.
Naag iyo nin ma kala maarmaan baan ku taagan.
Horta Ilaahay baa isku abuuray, Ilaahay baa isku abuuray rag iyo dumarka. Adduunkuna dee muu jirin haddaanay dumarku jirin, dumarkuna haddaanay raggu jirin ma jirin.
Marka qofku le waan ka maarmay cillad gaaraa haysata oo waa labadaas siyaabood aad sheegtay, waa nin transgender ah oo dee u baahan cillado kale iyo farsamo kale iyo mid dee aan himaba lahayn, waa labadaas unbay noqonaysaa.
Xoogtada waa kuu jawaabaya, sug, haye soco. Miyaan galaa?
Ah,
Haa, gal.
Taankii guuleeda xoogsadaa su'aal weydiiyo, wuxuu igu yidhi naagaanan qabin haddaan xoolo siiyo ma ceebbaa? Ceeb iyo habaar toonna ma aha. Intaa aan cimrigan soo leekaanay weligay ninaanay qabin xoolihiisa ma cunin mana weydiisan, laakiin anigu taa ceebda uma arko.
Sax.
Gabadhii u dudayso ninaanay qabin lacag ha isiiyana, dee waxaan u arkaa inay qaldan tahay. Kolley anigu waxyaalaha aanan kaba helin bay ahayd totally, noloshaydii ma kasoo helin. Beenna idiin sheegma, weligay ninaanay qabin ninaan ahayn lacag kama qaadan. Cuqdad baaban qabaa, ninkan wax kaluu rabaa haddaad lacag ka qaadid ah.
Absolutely.
Ma garata? Marka kolley dee wixii lacag laga qaadanayo iyo wixii iskala dhacaya iyaga u taallaa taasi, naaga iyo nimanka waxaa ku shaqaysanaya. Kolley aniga maaha aniga xeertayda, anigu waddo waxaan hayaa caadi.
Ninkan Ninka wuxuu soo qoray, eeg, wuxuu yidhi doqonkan dumar shaneeye. War horta eedhe, waa doqon ma aha ninka dumarka u dhowdhow, waa friid, waa nin wanaagsan. Ninka dumarka kasoo horjeeda ee dumarka la ficilsamee dumarka caaya ayaa doqona, ma fahantay?
Raganimada ka qaldan.
Ninba ninku ka naxariis badan yahay, ka wanaagsan yahay, waa ninka dumarka u dhow dhow, dumarka u naxariis badan, dumarka la sheekaysta. Waa waaye arag baan u arkaa anigu ninka dumarka fahma ee la sheekaysta ee u dhow dhow, ka carara ee ka dida ee xaasida ee
Dumar shaneeye yaa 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 yidhi yaa yidhi
Wallaahi
tolkooda luqahooda raadiya, kaas ayaa maraan oo doqona wallahi oo madhan.
Waxaan commentiga lagu soo dhisay naga daaya dadka commentigu waa dadka ugu waalwaalan moogta.
Maya, Laakiin horta dumar shaneeye haddaa aragti qof ka sheekaynaya, waa qof hooyadiisii dhashay istiil u gafaya. Anigu taasaan aaminsanahay.
Ya salaam. Ah.
Dumarkuna wax liita maahay, waa wax qiimo badanoo, because aabbaha waa ka qiimo badanahay, waxaana uga qiimo badanahay isaga laguguma aaminin oo dhexdiisa laguguma abuurin, anaa laygu ka abuura, anaa wax walba ka
Absolutely.
Wallaahi Wallaahi Yaasmiin iyo
qaalisan. Aniguna qur-aanku saddex jeer ka sarreysiiyey ninka.
Iyo Kaltuunay, maanta halkaan soo taaganahay dee qof bini'aadan ima oga, dee ilaahun bay og soo maaha.
Absolutely, ha. Wallah. Ha walaal.
Dee waxaan ku yimi walaala hablahayga ila dhashay ayaan heerkan maanta taaganay soo gaadhsiiyey.
Absolutely. Ha.
Marka horta dumarku wallaahi ceeb ma laha, ilaahay baana dee inoo daayaan leenahay. Wixii caayana dee isagaas ka caayanba, ma garat? Wixii daayeer dumar ku sheegana isagunbaa iska daayeer ah.
Absolutely. Hadalka sheeg. Salaam calaykum. Ah, sax, ku soco walaal, ku soco.
Marka waxaan leeyahay marka
Nin rageed baa tahay.
Aha.
waxaan leeyahay ninka yare commentiga dumar shaneeyo waxaa kasoo qorqoraya, war wallaahi way la dhasheen hablo libaaxyaa way la dhashay weliba, maasha Allah ilaahay daay. Marka kuwan la dhasho kuwa kuwa Kuwan la dhashay un baan kasoo qaadaa kuwa kalena.
Nin rageed baa tahay habar yar, anaa ku sheegaya, nin rageed baa tahay. Laakiin liitaha aflagaadooda maya, liitaha
Ah.
Maya.
aflagaadoodo wuxuuna garanayn
Maya Yaasmiini,
Ah.
siduu u qaldan yahay.
maaragtay Yaasmiini, inaga dhibaatada halka inooga bilowmatay waxa weeyaan xitaa inamada berigii hore inamada hooyadood caawiya ama kajinka ku dhow ama hablaha walaalihood caawiya waa la caayi jiray, waa la caayi jiray oo kajinkuu taagan yahay, waa kanoo loo qoosh ku qooshaa, waa caynkanoo nin maaho, san maaho. Siday uga cararayeen islahan yalayd macaayin ayay raggeena waxay wada noqdeen, yacnii rag aan wax allaali waxay qabsan karayaan ba aanay jirin, because sas iyo waxa lagu riday iyo hagardaamo oo kijinka waa laga saaray. Hadda Soomaalida waad aragtay nin Soomaali oo kijinka saa u dhex taagan ama gabadhiisi caawinaya ama hooyada iyo walaalihii caawinaya haddii lagu qabto, waad ogtahay Yaasmiin wixii lagu odhan jiray isoo la bulgaray. Marka dee bulgarayntana dumarkaa qayb weyn ka qaatay runtii, aad iyo aad u weyn weliba.
Waa ninkan qaniis bay kaga dhigto. Waar abti, kuwa TikTokta ku jira maad arage live usoo taagan ragga Soomaaliyeed ha caayin, ma Ingiriis bay ka yimaadeen? Waxaan Soomaaliya 24-ka saac TikTok dhex taagan ee.
Guuleedow.
Qorqode, haa, waxay odhan jireen qorqode.
Maama Kaltuuney.
Waxaa la yidhi guuleed
Yaasmiin baa dee Yaasmiin baa nala joogtee.
Yaasmiin iyo Guuleedow.
Yaasmiin, maxaa la odhan jiray nimanka dumarka caawiya?
Guuleedow.
Ha ha.
Guuleeda, waxaan ku leeyahay wiilkan ay khaniis kaga dhigtay.
Ha. Ha.
Horta anigu waxaan aaminsanahay cillad baa jirta.
Isku
Salaam.
Qofka haddii cilladu jirto waxbay kaga dhigaysaa mogta, qof nabarkiisa la taabtay wuu damqanayaa.
Ha.
Mar horaan ka qanciyey oon la hadlay ninkan ay Axmed u qoran tahay.
Weli wuu sii wadaa.
Waa wadabaduna kaga jira. Marka isagaa meel xanuunaysaa la taabtay. Hadda weligaa waxa la farta iyo meesha bugta iyaga is og.
Ha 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 ha.
Farta iyo meesha bugta iyagaa is og. Qofka bini'aadankaa maanta iyo berri haddaad wax ku leedahay uunan waxa ahayn ma dhibayo, laakiin wixii aad tahay way ku dhibayaan.
Ma dhibay.
Axmed ku
Ah wallah, true, taasaa
Exactly, waa
raga ma laha ee rag Soomaaliyeed khaniis ma laha.
been.
Waxa anigu waxaan idhi uu ninkaasi ka cararayo ii daba joogaa, waa runtaa, waa kuwan meel walba taagan.
Waa hadalkii xaliyey. Ha, waa hadalkii xaliyo.
Soomaaliyeed iyagoo naag baan wadanahay leh.
Ha, waa hadalkii xaliyo.
Soo garatay?
Ah.
Ha, maya, iyaga isaga u taallaa qofka bini'aadamka da wuxuu dooranaya, anigu qabrigiisa lama gelayno.
Gudoomiyaha aad baa ku socday.
Sax.
Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa oo aan ku ogahay qofku wuxuu isagu yahay unbuu ka damqadaa, wuxuunan ahayn kama damqado.
Please, thank you, walaal.
Waa sax, waa sax, ha. War waxaan isagaa dumaraba, war adaa dumara in adeere, dumarku sharaf bay leeyihiin, dumarkaa weliba ku dhaame.
Walaal, dumarku cay maaha. Guuleedow, dumarku cay maaha.
Wallahi dumarkaa weliba dhaamo, dumarkaa dhaamo wallahi weliba sharaf dhaamo.
Guuleedow, adiga laftirkaaga waa ku haystaa guuleedow, dumarku cay maaha.
Kaltuun.
Maya.
Wax la isku caawina maaha, liitiinana ma qaadanayo dee anaga nagu sheegtid. Xayawaanka xagee anaga nagu sheegtaan?
Maya, maya.
Waxaad samaysaan waa kasii yara baxaya adiga Yasmiin iyo follow ii soo
Maya.
Haye haye Walaal.
celiya. Gabadha Kaltuun
Waa ka qiimo badan
Haye walaal.
saxa saxa ugu qorantaa soo qabta. Gabadha Kaltuun saxa saxa ugu qorantaa soo qabta.
Haye kaay.
Followdana ii soo celiya.
Maya.
Kaahin yaa haye waaye walaal.
Yasmiinay, dooda yaanu inaga leexinin.
Haye.
Dooda yaanu inaga leexinin. Wuxuu kuu soo qorayaa sidii dee inan yaroo aad isleegtay oo tirsanaysaan hadalladiisa.
Follow ii soo celiya. Follow ii soo celiya. Anaa degaye.
Haye Kaahin, haye. Haye walaal. Haye.
Kaltuun saxa saxa soo qabo. Haye.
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 Xoog sidaan soo qabo kana lahaa soo qabtay anaa dooda haye.
Maya.
Waa kee?
Kaltuun soo qabta. Kaltuun, Kaltuun.
Kan xoog sida ugu qorantay.
Kaltuun saxa saxa soo qabta.
Haye.
Xalliyo profilka saartay.
Xalii barofeska saartay. Mid xalii barofeska saaran yahay ba iguma jiro. Sug haddana waxaan eegayaa.
Waa kale.
Maxamed baa 22 daqiiqo saarnaa.
Maya, anaa degaya hortaada soo qabo Waa in dadku
Maxamed uu soo qabanaya. Maya, waxaan usoo qabanayaa cadaaladda si loo soo kala horreeyey sooma ha.
Haay, ma si loo kala soo horreeyo usoo qaba, aniga laftirkaygaa degaya banaynaya soo koraan.
السلام عليكم.
Joog adiga. Calaykum asalaam.
Calaykum salaam walaal, calaykum salaam.
Maxamed walaal, soo dhawow, soo dhawow walaal.
Mid horta Yaasmiin baa aan rabaa inaan dhaho, waxay tiri $17 Nimco Joker mataqaanaa. Waxaa jira buug aan rabaa inaan soo qaato. Waxay tiri haddii gabadha shaqayso $17, yani qiso la xiriirta ayaan rabaa anaan wax yar ka sheego.
Haye. Kaan soo qabanaya.
Waxaa jira buug laga qoray waddamadaasi Africa, yani lix dumar oo mataqaanaa lasoo qaatay. Marka nin harqaanla oo Africa ku nool ayaa waxaa leeyahay, "Adigu ma shaqaysaa?" Markaasuu leeyahay, "Haa." "Xaaskaagana?" Mayuu leeyahay, "Waa unemployed." Markaasaa waxaa leeyahay, "Nolosha yani maalintii yani bal say waqtigeeda ay ku bixiso noo sheeg." Markaas wuxuu leeyahay, waxay kacaysaa, uu leeyahay, shanta, yani 5ta subaxnimay kacaysaa. Yani meel miyii ku nooshahay, waxay soo qaadaysaa qoryihii bay ka doonaysaa mataqaanaa juqda, qoryihii soo qaadaysaa, biyihii keenaysaa.
Hodan Xuseen, Thank you.
Markaas bay waxay u kara yani quraacdii iyo biyihii bay u samaynaysaa gabadhii.
Hara. Thank you, thank you, sorry.
Marka waxayna soo kacday gabadhaasi 5ta subaxnimo. Markii wax isku aadiso 8 o'clock besh lagu gaaro, yani cunuga iskuul geynaysaa.
Sax.
Kadib ninkana 8 o'clock kadib isna wuxuu iska aadayaa harqaankiisa.
Haye.
Inta ninka harqaanka jiro way baxaysaa, beerta bay wax yar kasoo jarjaraysaa, way imaanaysaa, qaday diyaarinaysaa. Qadada markay diyaariso, ninkeeda oo qiyaastii u jiro 11 kilomitr oo 12 kilomitr ayay u geynaysaa.
Haye.
Markay u geyso, yani qadadii u geynaysaa, yani wuu qadaynaya, way ka soo noqonaysaa. Markay ka soo noqoto, waxay si diyaarinaysaa mataqaanaa gurigii iyo waxyaabihii haddana diyaarinaysa. Marka haddana markii la gaaro cashadii haddana diyaarinaysaa. Markii la gaaro caawa 1 saac waa la wada cashaynayaa. Marka la wada casheeyo, ninka wuxuu aadayaa meel baar yar oo mataqaana khamriga uu ku cabo. Gabadhi marka waxay samaynaysaa, waxay qabanaysaa howl ah howlaha dumarka guriga ay ka qabtaan, sida mataqaanaa waxyaabaha la falkiyo, waxyaabaha mataqaanaa yani wax yaroo ama mataqaanaa ama haddii naqla dirinta lagu jiifana ama haddii adigu wuxun bay samaynaysaa. Marka waxay gabadhaasi seexanaysaa marka la gaaro 11 PM. Marka saacadihii markii laisku dardaray, ha, marka saacadihii laisku dardaray ayay waxay dhaqatay 16 saacadood.
Haye, say u shaqaynaysay.
Marka ninka waxaa leeyahay, naagteeda waa unemployed tiri, laakiin markaa fiirnaa leeyahay saacadihii markay kacday oo ah 5 in the morning oo habeenkii 11 PM ay dhamaysay, 16 saacadood qofkaas ay mataqaana soo jeeday. Marka taa horta waxaa usoo qaatay mataqaana Nimco Joker iyo mataqaana 17 hours per hour mataqaana $17. Tan kale oo mataqaanaa xalliya ama idar midar kale ah, cawada Kaltuun, haddaa adigu wax xun haddaad faafiso, dad baa kaa qaadanaya. Horta taa ogow, haddaa wax wanaagsan faafisana, qof baa kaa qaadanayo. Marka dadku waa nooca. Marka qof halkaas baan kaga degayaa. Marka Yaasmiin iyo mataqaanaa ragga meesha ku jira khalad qof kale soo qaba iga fikir wanaagsan.
May, aad baad u fikir wanaagsan tahay, maasha Allah.
Hay hay, maasha Allah.
Bini'aadanku waa runtaa walaalow, waxaa tahay adigu dee nin si fiican wax u fahmaya. Bini'aadankuna inay qaladka iska saaraan way qurux badan tahay. Aad baad u mahadsan tahay.
Ha.
Reality reason.
Rijaal.
Ha, real. Marka inanku imika wuxuu sheegayay gabadhu inay ninka ka shaqo badan tahay, laba laab intuu soo qabto, in yacni laba laabkii ay gabadhu guriga ka qabato oo ay shaqo u taagan tahay. Waxaana hawshan qabanayaa ma bilaash maaha, guri gegsan, cunto diyaara, carruur wada taagan. Hawshaasi hawl yacni fudud maaha, waa hawl aad iyo aad u culus. Marka nimankii haddii ay u maleeyeen in hawshaasi ay hawl fudud tahay, dee waa yaradoo single noqo.
Ah, wallahi.
Nin single gurigiisa haddaad geshid, Yaasmiiney, wallaahi bilaahi 10 tallaabo dib ugu wadaysaa inaad sorry, koob biyaa ka cabis ma odhanaysid.
Kada kada.
Wallahi way isdhaamaan Kaltuunay, qaar baa naag walba ka nadiifsan.
Ninka
Horta dadka ma sina, laakiin majority
Dee maya, dadku mataqaan Yaasmiin, majority dadku isku mid maaha, laakiin majority waxay u badan yihiin nimanka majority waxay u badan yihiin, xitaa ku soo dar, xitaa kuwa ajaanibkaa kusoo dar.
majority majority saas way badan
Nimanku majority waxay u badan yihiin marka ay single yihiin, guriga ninka singleka ay ku nool yahay haddaad Yaasmin geshid, yacni waxaa ku qabanaysaa koob biyaha ka cabina dib isaga noqdo ayaa ku qabanaysaa. Eeg, ninka guriga inta laga soo kaxeeyey, Yaasmin, la keenay guri dhalaalaya, taagan, cunto table saaran, guri mataqaanaa air freshener, uunsi, macawistiisii u kaawadaysanoo sariirta dhinaceeda u saaran, sariirsaa u taaganoo gaadsan. Weligii xitaa laga yaaba inaanu sariirtiisaa u taaganoo, yacni sidii dee hundheeladiisaa u taagan in weligii ku seexanin ninkaas. Yacni wuu laga yaaba xitaa hadduu macawistiisa barkan jiray, hadduu doono sharabaadadiisu barkan jiray, hadduu doono dee
Kaltuunay.
Beenta maaha.
xaggaasta waa la suurtagal. Marka ninka waxaasoo dhan inta laga soo kaxeeyey walaalo, guriga qasrigaa lasoo dhex dhigay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, inuu haddana dacwoodo oo mataqaanaaye xadgudub sameeyo miyay tahay walaal?
Kaltuunay soo qaqabo, dad badan baa le soo qaqabtee.
Soo qabo, haa, soo qabo.
Yes, waa soo qabtay. Kaltuune. Waa soo qabtay.
Asalaamu calaykum.
Kaltuune.
Wacalaykum salaam.
Calaykum salaam. Kaltuun sacaadada soo dhawo walaal macaan, aad baan kuu soo dhawaynaynaa.
Soo dhawow
Yaasmiinay, Kaltuun ila soo dhaweeye. Kaltuun waxa weeyaan waa boqortooyo, waa inan maskax iyo caqli Ilaahay uu ku manaystay.
Yaasmiinay Iyo Kaltuunay, waan islaamayaa hablaha iyagii, sharaf baad leedihiin.
Soo dhawow, soo dhawow.
Habeen kasta waan idiin imanayaa. Aad baad mahadsantihiin walaalo.
Maasha Allah.
Barnaamijka halkaa kasii wada.
Thank you Guuleedow.
Hay hay
Thank you Guuleeda walaalo.
Allah ya cisig.
Hay.
Guuleeda walaalo,
Walaalo.
Kaltuun.
aad baad u mahadsantahay aad maskaxda freshka ee
Haa, waan ka qaaday
Kaltuun fere waan iskunahay.
caafimaadka qabta ee
salaanta walaalkeena. Walaahi waad mahadsantahay walaalo, adigana sharafoo mahadsanid walaalo,
aad iyo
Hay hay hablaha
guuleyso.
mahadsantahay walaalo.
Allah idin dhowro. Hay hay
Ninka ragga, raganimada ragga, ninku waa inuu markasta gabdhahooda
Ayo walaal, Ilaahay ku karaamay.
Cuslaaday xabad maqli.
ka agdhawaado, ka warhayo.
Ah, ducadeyduna way kacdaa, wuu ka dabageynaya Guuleeda. Ducadeedu way kacdaa walaalo, kuu soo ducaynaya Ilaah.
Maasha Allah, annagana aamiin baanu dhahaynaa aniga Yaasmiin.
Sidaa iska wada noqdo, sidaa iska wada noqda Guuleed, Ilaahay dad taqaanaa yaa.
Maasha Allah. War intiina ku jirteena daawanaysaa shaashada wada garaaca si barnaamijku meel fog u gaadho.
Salaamu calaykum.
Waa inoo gargaraac.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Shaashadda inoo garaac oo ma la kala maarmaa. Arrintu maanta waxay taagan tahay, ninow naagta ka maarantaa? Waa maya.
Asalaamu calaykum. Horta salaanta iga qaada ballanta.
Walaalo, walaalo rijaal, aad baan kuu salaamaynaa, soo dhowo walaalo.
Wacalaykum asalaam walaal rijaal, soo dhawow.
Horta waad igu dhegaysateen, laakiin dhib ma hadda waa isoo qabateen. Horta alxamdulilah, intaasaa mahadda, laakiin
Walaalo walaalo,
Wacalaykum
waxaa idin sheegaa waxaa idin waxaa rabay Dhalinyarada dhalinyarada markay saarneed inay isoo qabataa rabay, laakiin haddaa ka hadlaa xataa dhib ma laha.
kugumana dhegeysan. Sorry, kugumana dhegeysan intii kaa horreysay wuu soo qabanaya walaal. Ya. Mee way joogaan, kolley baan ku dhegeysanaya.
Annaga dad islaamaa nahay, waa arkaa xaliya mid bay ugu qoranta meesha saar, dad islaamaa nahay. Tan kow, gabadha la qabaa ka hadleynaa.
Aye.
Okay, gabadha la qabo markii la meherinayay meherka markuu ku
Anaa kaa soo horeeye, soo inaad ogolaanshaha weydiisatid maaha.
Walaal inanta waa runta, wallaahi billahi Kaltuunay, sorry, aniga laftigaygii baa
meherka
Haye waa dhib male, waa la kaftamayaa, ku socdo walaalo, waa kugu xigaya insha
mataqaanaa inanka soo gal walaalo.
Waayo hadda ii ogolaada, bal raali noqde.
Haye.
Inaan hadlo.
Inantaa kaa soo horreysay, Kaltuun baa kaa soo horreysay, dee waa inaad iyada weydiisatay inay ku ogoshahay in kale.
Okay, ay Kaltuun Hadal, waa ku sugaa, waa ku sugaa, hadal.
Kaltuune, mayna maqashaa? May Mud Kaltuune, ma maqashaa?
Taleefonaa soo galay. Taleefonaa soo galay.
Walaal qaali, ha ku socdo walaalkay, waa waxba male, waa uga dambaynaya.
Haye.
Haye. Haye. Haye, ku soco.
Gabadha markii la Gabadha markii la meherinaayay maxaa loo dhihi waayey mas-uuliyadda adaa qaadayo? Lama dhihin. Dad islaam aana diinaan leenahay. Waxaa la yidhi ninka ragga, waxaa la yidhi mas-uuliyadda maanta aday ku saaran tahay.
Sax.
Hooyo ciyaar ciyaar maaha, waayo diinteena waxayna faraysaa gabadha ninka hadday tiraahdo xataa cunugaada caanihiisa waa inaa iga gadataa, xaq bay u leedahay inay dhahdo.
Sax.
Waa inuu ka iibsadaa, waa cunugii ay wada dhaleeya, waa inuu ka iibsadaa. Diintaa ku aana farayso. Waxaa soo hartay hooyooyinku waa caaya ninka xaliil la dhahayo, hooyooyinka ha caayo.
Thank you.
Waxaa la yidhi waxaa la yidhi hooyada iyo aabbaha yaa xaq badanaa la yidhi.
Good to see you.
Ummi, ummi, ummi aa la yidhi saddex jeer.
Hooyada xaq badan saddex jeer.
Haa.
Sax.
Haa.
Sax.
Marka waxaa kuu sheegaa diinteena Ilaahay sharcigo adduunkan keensaday, sharcigiisa inaan raacno waaye. Xaaskeyga wax allaala waxay u baahan tahay waa u qabanaa, waa siinaa, taasi xaq laygu leeyahay maaha. Okay, hadda xaasaa leeyahay, ayadana way shaqaysaa, anigana waa shaqeeyaa. Ayada xaqay ugu leedahay, laakiin aniga ayada xaquma lihi. Waxay shaqaysata haddii i siiso sadaqay ii tahay, ma ayna xaqu leeyahay. Ragga iyo dumarka
Good wallahi billahi waa inaan aad iyo aad diinta si fiican wallahi u yaqaano. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dumarka iyo ragga qof walba xuduuduu leeyahay. Marka ciyaar ciyaar maaha, dumarkeena qiimay leeyihiin. Waxaa soo hartay gabaraa shukaansanayso. Gabadha haddii aqli aqli iyo ayadoo wax haysato aqli aqli inay igaaga qaadaysaa u arko waa qalad. Laakiin gabar aa shukaansanaayo oo waxba haysan oo duruuf ay ka muuqataa ujeedo, macnaha inay weydiinaynin lacag, waa aniga inaa u gartaa xataa ayadoon i weydiinin, waayo sadaqa waaye, gabar walaashaa waaye, maadaamaada qabinaa shukaansanayso waa walaashaa, shopping ay u baahan tahay. Ragga iyo dumarka, dumarkaa shopping badan ma awoodo, laakiin adiga waa haysataa. Marka sadaqadiiyoona garanaynin ninkaas, waxa waaye xaqa Ilaahay dumarka siiyey oo dafira, waxa waaye waaba dembi oo galay diiniin ahaan.
Maasha Allah.
Wallahi been kuu sheegaya.
Rijaalo maasha Allah, diinta bartay baa tahay.
Dembi dembi weyn weliba. Dembi weyn wallahi. Ninkan waa maasha Allah, waa maasha Allah wallahi. Inamada Soomaaliyeed, bismillah. Walaalo, maasha Allah, magacaaga adigu waa isleedihiin rijaal, magacaaga wallahi waa leedahay.
Laakiin Waxa weeyaan
Marka waxaan ku leeyahay hooyadii gurigay joogtaa, ninkii wuu soo shaqeynaa. Waxaa lagu yidhi Cumar bin Khadaab amiirulmuminiina loo yimid. Ciyaar maya, amiirulmuminiin waxaa u yimid nin dacwo ah oo xaaskiisii ka dacwoonayo. Amiirkii oo u soo galay, amiirkiina asagoo qamiiskiisa dhaqanayo waxaa ninkii soo galay, naagtiisana waa ku qaylinaya amiirkii, way la dagaalamay. Ninkii albaabkoo ka noqday, kaali kaaliyuu yidhi, soo laabo saxaabigii, kaaliyaa la yidhi. Maya maya, dhibkii haysto mid ka dar adooba ku haystaa, kaaliyaa la yidhi. Marka soo fariisaa la yidhi. Waxaa la yidhi maxaa dacwad aa qabtay? Wuxuu yidhi aan xaaskayga dacwo ka ahay. Niyow, waxaa la yidhi xaaska ciyaar maaha la yidhi, laba dabay haayaana la yidhi, dab oo ciyaalkii iyo guriga ah iyo cunto siintoodii iyo dhaqdhaqitaankoodii, iyo dab oo anaga biyaheena ah la yidhi. Bal fiiriya, sabaraa la yidhi.
Biyaha Wallahi wallahi waa saxiix.
Haddee qaylisaa waxaa lagu leeyahay isdeji guriga Haa, marka xaliya waxaa tiri haddee waxaa ka dhawaajisay, wuxuu soo qaatay aa tiri maro oo wuxuu yidhi baalka naagaha sidaan waay.
U dulqaado.
Horena waxaa uga maqlay inuu yidhi naagta haddii aad soo guursato een gabar ahayn, fur, gurigooda u celi. Bagarada ma aha in naagta in loo taga keliya ay ku jabto. Ilaahay ummaddiisa Ma arkino, bini aadanka qaar waa kala af weyn yihiin, waa kala lug weyn yihiin. Marka oo abuurista Ilaahay inuu fara gashto dembi weyn waa ayadana. Gabdheenan dhilooyin maaha, Ilaaha karaameeyo. Waa kaas hoosoo jooga, inay iisoo saartaa jeclaan lahaa. Xaliya, xaliya hoos.
Sagi maaha, sagi maaha, waa saaxiibadii oo magacii bay la sheer garaynayaan, waa saaxiibadii.
Maya, marka Marka
U soo saar, u soo saar, inuu wax fahansiiyaan rabaaye, anaa u yara fadhiisanaye, hoos u yara fadhiisanaya.
Maya Yaasiin, mama hadda isagii waa saaxiibadii.
Maya, soo qaba, iyaga laftigooda loo baahan yahay la karba.
Waa saaxiibadii. Wuxuu soo taag. Mee xaliya walaal, xaliya kuma jira. Yaasmiin waa iska degtay, waa iska degtay.
Walaa Yaasmiin inay degto Degto maysan.
Yaasmiin Kaltuunay. Kaltuunay.
War anaa soo qabatay, anaa uga degaya, anaa uga degaya.
Ah, dhib male. Kaltuunay.
Maasha Allah. Walaalo, may maqlaysaa?
Ku soco walaal, haa, ku soco Kaltuun. Siiya.
Ma Abaya si, abaya si, abaya Kaltuuna si.
Walaale macaan, haa, waa ku maqlaya sharafay. Walaalkay, maasha Allah, rijaal Ilaahay ha ku barakeeyo walaale macaan, sida quruxda badan aad xaqa uga hadashay.
Maasha Allah.
Miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro walaal qaali.
Dhammaanteena Gebigeena aamiin.
Ilaahay ha ku barakeeyo.
Xaggay joogaan ragga hadda maanta adduunka jooga? Khadar, maxaa tahay Khaalid, muxuu ahaatay, acuudu billahi min ashaytaan, Cumar bin Khadaab oo amiir muuminiin ahaa ayaa oo ah saxaabi ka adag oo dhaqan iyo diin kaga adag iyo islaamnimo jacayl, yacni asxaabi wuxuu ahaa aad u adag, ayaa isagoo sida wiilku wakaa wiilka xadiiska inoo sheegay, asagoo xaaskiisii ku qaylinayso intuu maqlay asxaabiga cararay. Markaasuu weliba asxaabiga wuxuu isku dayay inuu maarata markuu cararay yidhaahdo qariyo, dhaho war ii sheeg buu ku dhahay, haddii kale seef baan qoorta kaaga goynaya. Suu ku dhahay, yaa amiiru muuminiin, waan kuu soo dacwooday, waxaan arkay waxa lagugu samaynayo, markaasaan taydii la cararay. Markaas waa run sidaa wiilku sheegay, sidaa wiilku sheegay, waa dabkaasay gabdhuhu hayaan. Ilaahay ha barakeeyo wiilasheena Soomaaliyeed iyo wiilasheena islaamka ah oo dhanba. Kaltuunay, waxaan u malaynaya waxaa laga doodayey ninku hadal uu yiri. Walaa horta ninkaa Xaliye la yiraahdo waxyaalo laga soo jarjaraan arkaa, Ilaahay magaciisa iga tay meeluu leeyahay ma aqaani.
Wallaahi anigu si fiican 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 baan uga daba tegey Kaltuunay, oo waan soo daawado.
Wax
Waxaan is yidhi wax waa la yidhi intaan lagu odhan adigu indhahaagan kusoo arago soo daawo. Marka anigu waan ka daba tegey, waan soo daawaday fiidiyoyo aad iyo aad u fara badan uu leeyahay baan soo daawaday. Video war kasta oo aan daawado disappointment waan kasoo qaada. Wallahi aad baan uga naxay video kasta oo aan daawado. I was disappointment wallahi.
Walaalay, anigu marka waxyaalo Haa, waxyaalo lasoo jarjaraan arkay oo waxaan israahdaa subxaan Allah, war qofkani minuu qof islaama xitaa ahayn, yacni waa qalbigaa ku tabaya qof islaama oo maaragtay xitaa hadduusan xitaa islaam ahayn, dadka walaa waad aragtay xitaa muslimkaa way xishoodaan.
Subxaan. Absolutely, ha, waa Yaxya xisho ha.
Haa, soo marka anigu akhlaaq xumadan dee qofkan horta Ilaahay waxaan ka baryana Ilaah xaqa ha tuso, hadduu hadaayad leeyahay Allah soo hadeeyo, hadduusan hadaayad lahayn ummadda Allah ka qabto. Waa intaa inta qofka islaamka ku ducaysan karo. Waxaa soo gashay arrintan ah xubinka taranka ee dumarka. Horta xubinka taranka ee dumarka iyo raggaba Allihii khaaliq ahayna abuurtay baa ka xishooday. Ilaahay qur'aankiisa kuma jirto meel uu ku tilmaamayo labadaa xubin. Yaa ku soo arkay? Qofna ma umalayna ku soo arkay. Ilaahay baa ka xishooday inuu tilmaamo labadaa xubin oo hebel iyo hebel magacyadan loogu yeedhay inoogu yeedhay. Kaltuunay, saad sheegtay, waxaan arkay dumar ragga ku mashquula oo dhaha sidan haddaad samaysid waxba adkaanaya waxbaasana. Gabadhaasi dhakhtarad maaha oo qof yacni to dadka yacni body xitaa professional hadday ahaan lahayd waa u garaabi lahaa. Yacni riistana intay usoo fadhiisato nimanka halkaa ay u gaadho. Kaltuun, waa wax laga xishoodo, waa wax aynu aad uga horjeesano. Meeshaan ku arkaan waxaan jeclay inaan suuliyo. Qof dumar intay meel soo fadhiisato xitaa hadday dhakhtara tahay.
Inay ka waranto inay ka waranto yacni dee alaabtii
Laba Kaltuun iga raali walaalayaal. Kaltuunay, Kaltuun
Haa walaal.
wax fiican maaha.
Dad kaleenta aa soo qabsanaya, aniga intaasoo u baahna inaan sheego. Aad u mahadsantihiin.
Rijaal.
Waa sii degaa marka dad badanaa saf ku jiro, dadkaan soo saar jaanisaa siinaya.
Haye Rijaal walaal, aad baad mahadsan tahay walaal.
Kheyraa idin dhaaf. Kheyraa idin dhaaf waaye. Salaamu calaykum.
Haye haye walaal, Ilaahay ku karaameeyo. Thank you.
Dhammaanteen aamiin.
Haa, walaalka kale hana daahsan walaal, sidii loo soo kala horreeyun baa loo kala hadhadlaya insha Allah. Qofkii markaa meel ku degdegsan oo kalena wuu cudur daaran karaa, wuxuu odhan karaa waa degdegay.
Hadda inamo fara badan baa halka kusoo qoraya, soo qabo, soo taagta walaala, requestiga soo gala oo soo taagta gacanta labada fargal ee saa isu saaran taabo, dabateena requestiga taabo walaalo, laga yaabo inaanay garanaysa loo soo taabto. Kunay ku soco, ku soco walaalo, subject wuxuu ahaa
Insha Allah. Haa, marka
alaabta inaan ragga alaabtooda loo dhaadhicin oo aan ragga alaabtooda la fargelin. Maxaan ka helaynaa caawa iyo beri haddaynu halkaa ka qaylinayno alaab?
Gabdhahana inaan kuwooda tooda laysku faragashan.
Absolutely.
Marka haa, Kaltuunay, waan usii afeefanayaa ee ta raggana walaal in laga hadlo ma aha, ta dumarkana waa ceeb caleeg. Ilaahay subxaana watacaala ayaa labadeennaba inoo asturay, meel aan cidi arki karin inoo geliyey. Ilaahaygii ina abuurtay ayaa maaragtay ka xishooday inuu labadaa magac qur'aankiisa meelna kaga sheego. Ilaahay wuu asturay wax walba, marka waa wax aad looga xishoodo. Waxaa kale oo jirta walaalo, tan uu ninku leeyahay gabadha waa baaldiga boorsada uu ku tilmaamay hadda markii dhigto aad kor maraysay. Runtii waa wax aad looga xishoodo, waa wax maaragtay looga baahan yahay ragga Soomaaliyeed.
Iga dabagee Kaltuunay, soo qabsada unbaan ku war helay. Iga dabagee, iga dabagee, maxaa laga sheekeyn? Saadan usoo galun baa tiri soo qabsada moog, markaasuu baan ila haaday.
Soo dhawow, Soo dhawow, subjectka u sharax, u sharax Kaltuunay.
Horaad kusoo qabsatay marka.
Markaasaan hore ula haaday.
Anaa ku sharaxaya, isaga dhantaa dhamaysatay ha kali dhex geline, anaa ku sharaxaye, yara dhegeysto Kaltuun ha dhamaysatay.
Waa Fariid, wuxuu isiri kasoo gaadh buu ka gaadh buu isiri meesha laleeyahay lasoo qabso.
Caynkaas weeye.
Marka haa, marka waxaan rabnaa
Caynkaa wey Kaltuunay, caynkaa wey.
Tan uu walaalayaal uu ku khaldamay wiilasha gabdhaha dumarka uu ku khaldamay ee hooyadii leh ee walaashii leh ee haddii Ilaahay gabadh siiye gabadhiisii leh ee habaryartiis leh uusan dhinacna uga bixi karaynin. Waxaa la rabaa wiilasha Soomaaliyeed inay ka falceliyaan baa la rabaa. La'aana maanta intaynu wada leegnahay qof aan halkaas soo marin inaguma jiro. Kulligan hadda shanteena halkaas la saa, afarteena halkaas la saaran iyo intaan aragto qof aan soo marin hooyo xubinkeeda taranka kasoo bixin inaguma jiro. Marka inamada Soomaaliyeed baanu ka sugaynaa inay taa ka falceliyaan. Kaltuunay, inamada marka wax laga sheego ama wiilasha lasoo ataago, gabdhaha Soomaaliyeed bay tahay inay wiilashooda difaacaan sidaynu u difaacno. Weliba Kaltuunay, lambar one baad ka tahay difaaca wiilasha Soomaaliyeed, maasha Allah. Dhinac kasta walaalo haddaynu isku eegno, gabadh Soomaaliyeed gabadh lamida caalamka kama jirto. Dhinaca kale haddaynu eegno, wiil Soomaaliya wiil lamida adduunka Kaltuunay kama jiro. Maanta boqolaal iyo boqolaal brofesoorka uuna samayn karin ayaa wiilka Soomaaliga ahee baadiyaha geela ku raacayaa samayn kara. Marka yacni subxaan Allah, Ilaahay baa baal dahaba dhinac walba inaga geliyey. Waxaa timi tan uu leeyahay.
Hadda Kaltuunay Sax walaal, ku soco, ku soco walaal, ku soco, ku soco, yaa kaa jaran, yaa kaa jaran.
Haa, waxaa timi walaalo tan because ninkaas baas baa necabahay oo mooji aniga dhan waxbaa igu kaca. Waxaa timi tan uu leeyahay kasoo horjeedo in wax laysa siiyo. Horta gabdhuhu inay jeebka wiilasha u dhacaan oo inamada maaragtay.
Kaltuuna, soo gaabi, Soo gaabi, soo gaabi, wiil baa inoo saaran, ina waa rabaa dadna way
Haye walaalo.
Ma inaad daa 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 inaad hadal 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 Kaltuunay,
soo qabsanaya, inoo soo gaabi Kaltuune.
Mee daa daa
hadal inaad
Haye walaal.
walaal, inantaa dhamaysatay, daa daa walaal.
meesha soo gaabin walaal yardaa.
Haye walaalo.
Kaa hanow, kaa hanow, yaradaa walaal, yaradaa inanta soco walaal.
Haye walaalo, waan soo gabagabaynaya, raalli ahaada. Marka hay waxaan muhiimadeed waxaan kusoo gabagabaynaya walaal kelimadan ah, yacni inama gabdhuhu inay wiilasha weeraraan oo wiilasha shilinkooda ku dagaalamaan ma aha.
Waa ku soco.
Hadduu ku qabo iyo hadduu kula sheekaystaba, waxaad xaq u leedahay inaad dhowrtid dhaqaalihiisa si maaragta khaladanaada wax uga qaadanin. Ta kale, haddii ay walaal jirto hadiyado laysa siiyo, hadiyadda inaynu isa siino kulligeen waa wax wanaagsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi: isu hadiyeeya aad isjeclaateen. Maanta Kaltuun haddaan hadiyad siiyo way iga jeclaanaysaa dadka. Hadday hadiyad siiso dadka waan ka jeclaanaya. Inagoo dhanna waa sidaa, hadiyadu dadka isjeclaysiisaa, haa, laakiin wixii dhac iyo booba.
Aniguna waan kuu soo quuri Aniguna waan kugula soo dhiran oo waxaan ku ogaan abaal baan ku haya, waan ku ogaan inaad qof wanaagsan taho hadiyadii quuray, adiguna markaagii baad isin, laakiin adduunka duwacaynka waa isweydaarsiba.
Waa sidaas walaal, hadiyadda waa laysku jeclaadaa.
Inaad
Marka laakiin isagu barnaamijyaduu faafinayo walaalayaal risaalo kaluu wataa meel kalaa wiilkani xad dhaqan islaam iyo dhaqan gaalo toona wax aan jirin buu wataaye. Inamada Soomaaliyeed oo ka falceliya ninkaa kana hortaga gabdhaha Soomaaliyeed oo laidinkuna difaaciina ku jira.
Waa xalliye haddaan fahmay, waa xalliye miya? Waa xalliye haddaan ku soco.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allah. Wiilkii iga hor igu xigay sugayena waad mahadsan tahay, iyo kii kale sugayeba. Kaltuun walaalay, fursadan qaaligaa waad ku mahadsan tahay.
Walaal.
Barnaamijyada noocan oo kale baraarujintaana noo wad walaalo, mahadsanid.
Aad iyo aad Kaltuunay walaalo, ku yara jir, ku yara jir in yar, in yar baa waxaan doonaya inaan ka hadlo hablaha isku laayay lagu dilay mid Laascaanood, midna Hargeysa.
Saan ugu baanaa topiga maba ogid. Haye walaalo.
Anigu taa waan ka yar hadlayaa, laba qodob baan ka odhanayaa, Kaltuunay. Iyo haddii hadda la daba qaban waayo, dowladda Somaliland ay wax ka qaban weydo, wallahi ceeb weyn bay nagu tahay, ma fahanti? Sheekaduna Sheekaduna intaa way dhaafaysaa, way kasii fogaanaysaa, rag bay gaadhaysaa aan mar dhow.
Sax. Sax.
Marka waxay ahayd anugu talada way seegtay xukuumadda inay xukuumaddu markii u horreysay bay soo xidhay labada hablo inanta hore, marka dambana kuwa kalena kusoo xirayso, laakiin wixii waxba lagama qaban soo maha weli.
Waxba lagama qabanin. Kii duubay, tii soo abaabushay, tii khiyaamaysay, meesha geysay, wixiiba waa free.
Wallahi waxaas ceeb bay nagu tahay, wallahi waxaas.
Inan yaroo intaa leeg oo 14 jirta in wejigeedii la bedelo oo la khiyaameeyo oo meel la geeyo oo la yidhaahdo qabiil baanu u duubaynaa oo aanu geynaynaa, horta xeeshnimo weeyaan, waa wax aad iyo aad u liito oo aad u foolxun weeyaan.
Inaad Dhulbaanto anigoo odaygii waxaan halkan
Qabiilna waxba kama oga, qabiilna waxba kama garanayso, waa inan yar. Hadday ugu badato waa 16 iyo 15, waa inan aad iyo aad u yar. Waxaa la samaynaya ee waxaa dhacaya runtii anigu aad iyo aad baan u yaabanay. Ummadda Soomaaliya xagee u socotaa, xagee u jahaysan tahay? Micnuhu muxuu yahay maanta inan yaro intaa dheg intaad mustaqbalkeedii wejigeedii intaad bedeshay, video baan u duubayaa, dad baan u diraya, maxay tahay?
Wallahi waa ceeb, wallahi waa ceeb.
Wallahi waa dhibaato, waa dhibaato wallahi.
Haa, dhibaato ka weyn ma jirto.
Reerkaa Dhulbahante, in adeerayaalow, wixii hore dhacay way dhaceen. In adeerayaalow, aynu iscafino, hablaha aynu kala ceshanno. Annagu kuwa iyaga waanu idinka ceshanaynaa haddaanu nahay beelweyntaa. In adeer, idinkuna beelweyn baa tihiin, laba ninood reeroo tolaan nahoo dowlad wadale. Ilma adeerayaalow, wixii qaladee dhacay, dadka xun ee wax sameeyey naguma jiraan. In xun Soomaali way leedahay, marka intii xumaydun baa naga go'day. In adeerow ha nagu qaada, nagu qaata in adeeraya.
Thank you. Eeg, Dhulbahante iyo qabiil kasta oo Soomaaliyeed waxyaaba caynkaasoo kale inay dhexdooda ka dhacdo runtii waa so embarrassing,
Mahadow.
Waa ceeb.
Disgusting.
Wallahi haa.
Waxa adduunka ugu liitay ugu xun weeyaan qof innocent inan weliba inan yar oo intaa la eg inta lasoo kaxeeyo wejigeeda inta la dhilaya, qabiil baa loo dhilaya, loo dubaya, loo diraya. Waa disgusting, waa disgusting. Waa halkii ugu hooseysay ayay taagan tahay. Marka anigu runtii waxaan ka idhaahdo magalaanay yaab iyo ama kaagunbaa iga saarsasanoo masanay. Arrintanna waxa abaabulay ee dabka ku shiday waa dadkan baraha bulshada jooga ee 24-ka saacadood qaylinaya, ee afar iyo labaatanka saacadood qabiil u ololeynaya, ee 24-ka saacadood ku raadinaya gift iyo lacag inay ku helaan, qabiil ku helaan ayaa waxaan oo dhan waxaan oo dhan ka dambeeya.
Iyagaa macaaneeyey kaar Allah ku riday. iyo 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 falow iyo falow ku iyaga falow ku raadinaya.
Haa.
Iyaga macaaneeyey, cid kaleba may macaaneyn wallahi.
Cid kale may macaaneen, waa iyaga weeyaan.
Aa, Allah inaga qabto, wallahi masiibay faraha ay la galeen.
Masiibo ka weyni ma jirto wallaahi.
Kaltuunay iyo Mahad laba Kaltuunay.
Inanta yar markaan ka iyadoo la wareysanaya intay la eg tahay, intay la eg tahay inan yaroo intaa
Wallahi waan arkay in adeer ina yaroo naqan naqan oo caruur oo ya wax alla waxay gashay oo waxay guddo aan garanayn oo ayr inta lasoo kaxeeyey lagu dhina mari la shirqoolay.
Iskas.
Wallahi aad baan uga naxay aniguba wallahi in adeer.
Aa, wallaahi bilaahi. Kaltuunay ma ku jirtaa?
Wallahi arrintaa.
Sax walaal.
Ku soco ka ahayna.
Waan ku jiraa wiilasha markay dhamaystaan ii qalbi.
Kaltuunay waxay
Haye.
Ku soco, waa Kaltuunay, ku socda, ku socda, waa caadi, waynu gogoosanaynaa haddii qof lagu daayo way.
Walaal raba inuu hadal dhaho macaa walaal qaali.
Soco walaal.
Me waa caadi, waa caadi, ku soco, waa qaali, ku soco.
Ku soco walaal.
Haa haye, bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalay, arrintu laba weji bay kala leedahay macaaney.
Sax.
Labada weji ay kala leedahay waxa weeye gabadhii horta ugu horreysay Laascaanood lagu dilay. Waxay ahayd gabadh markii anigu markii waxaan ahaa Kaltuunay, gabadha Laascaanood maantii lagu dilay qofkii live anigoon weligay live gelin live baan soo galay.
Sax.
Gabdho labada dhinac Isaaq ah iyo gabdho Dhulbahantaaba way la soo koreen. Waanu ka labada waxayna dhan waanu ka xumayn, laakiin gabdhaha kale waxay ii sheegeen gabadhu inay iyadu horta dhibaato waday oo Laascaanood dhibka waday oo waxyaala anshax xumo ah weliba samaynaysay. Si kastaba ha ahaato, waxay ahayd maadaama gabadhaa lagu khaldamay in gabadhii khalad khalad laguma saxo. Marka waxay akhlaaq xumada samaynaysay in la xidho bay ahayd.
Haa, in la qabtay ahayd hadday waxa akhlaaqxumo ku dhaqmaysay in dee askartu qabatay ahaydee, maxay tahay sharcigeeda la mariyo.
Oo askarta Haa, aniga waxaan daawaday video ay laamiga xitaa xaaqayso oo waxaasaan arkay. Marka inay xidhaan horta bay ahayd oo dacwo laga gudbiyo.
Sax.
Oo bay ahayd. Haddii taasi dhici weyday, tii dishay waxay ahayd in lasoo xidho bay ahayd, maysan ahayn inay life soo gasho oo tirahdo waxbaan soo dilay.
Dab unbaa layska hurinayay, laga yaabaa xitaa dad inay ku
Haa, waxay ahayd gabadhii wax dishay ee Laascaanood wax ku dishay in isla markiiba lasoo xidho, ganaaxa iyo maaragtay ciqaabta ay leedahayna inay marto bay ahayd. Qofku hadduusan walaala ciqaabtiisa marin, adduunkuna ma hagaago, waxna ma hagaago. Waa markaynu Ilaahay dartii u hadallo, qabiilka tagno.
Waa run.
Taas khalad weyn baa la galay. Waxay ahayd in lasoo xidho, raaligelin la dhaho wixii khalad halkaa ka dhacay, raaligelin si maaragtay macquula looga hadlo, raaligelin laga bixiyo bay. Dadku waa ehel, dadku way wada degaan, meel kuma kala baxana, in laga raaligeliyo bay
Kaltuuna, inankaasaan uga degayaa, soo qabo dhiska inankaas soo qabo kula walaal macaan soo qabo ya.
Haye walaal, haye walaal.
Khalad baa dhacay, khalad baa dhacay, naga raali ahaada in khaladkaa raaligelin tolka kale Soomaalida kale laga siiyaa bay ahayd. Taas waa mid. Midda labaad, inanteeda lagu dilay Hargeysa, sida la sheegay waa 14 jir, inay baby tahayna waa la arkaa.
Ah, baby.
Walaalay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dab munaafaq shiday muslim baa ku gubta.
Baby.
Dabkii laga shiday xaggaas gabadha yar ee miskiinada ah ee waxba geysan oo aad aragtaan inay carruurta haddana ilmo yaro maaragta maasha Allah caqiidada ka dhisan inay tahay in horta maaragtay waa bay ahayd. Waxaanse ku faraxsanahay inantayar markii la waraystay waxay tiri wiilal yaryar baa iga soo gaadhay, waa farxad, dad islaamaa ka soo gaadhay. Waxay tiri gabadh baa dirac igu qabatay, waa arrin farxad iyadana leh. Tii wax dishayna aarsigaa ka galay inantaa yar ee miskiinta inay disho maysan ahayn. Runtii walaali anigu waxyaalo fara badan baan ka arkay, xitaa markay dhahay Somaliland ku ashahaado laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah bay tiri, waa farxad kale. Waxaa timi reerka la dhaho reer Hargeysa si qurux badan oo runtii aniga aan ku diirsaday oo aan markii hore Laascaanood ka rabay bay sameeyeen, inay maaragtay ka wada xumaadeen, in ay maaragtay gabadh yareed wareysanayaan, gabadh yareed caafimaadkeediina maaragtay lagu dadaalayo. Waa anigu farxad baan halkaas soo arkaa, laakiin absolutely reer Laascaanood way ku faylgaroobeen arrintii hore inay wax ka qabtaan. Runtu ragga kama nixiso. Waxaase saad Kaltuun ay sheegtay, adduunkan waxa gubaya hadday dowlad tahay iyo hadday dal tahay iyo hadday wax walba tahay waa dadka qurbaha jooga ee qolalka ku xidhan.
Absolutely.
Waxaa u badan dadka soo tahriibay ee qolalka ku xidhan. Most of them dadka lifeka soo gala labada dhinacba waa dad xero qaxooti ku wada jira. So halkay maaragtay dhibkii ay soo mareen iyo magafe ay maaragtay counseling iyo psychology ka heli lahaayeen, ayay waxay ka heleen telephone free ay ka heleen. Kabacdi iyaga damagekii soo gaadhay halkay iyagu maaragtay daawo ka raadsan lahaayeen bay dadkii masaakiinta wadankii jooga ku baabiinayaan. Anigu Kaltuunay hadalku isma saarna, waxaan leeyahay reerka la dhaho reer Hargeysa, haddii qabiil la dhahana reerka la dhaho Isaaq, aniguma kala aqaani say sii kala yihiin. Way arrintaa meel fiican runtii oo yacni wax fiican bay ka muujiyeen. Laakiin reer Laascaanood aniga kasoo jeedo arrintaas way ku faylgaroobeen. Ilaa saakadaasaan daawanayay naagtii oo leif ku jirta. Marka waxyaalahan ha laga hortago. Haddii dowlad meesha ka jirto oo meesha system iyo maamul ka jiro, arrintan ha ka hortageen, labadaba ha soo xidheen, maxkamadna ha soo saareen.
Oo sax walaalo, waxaan u malaynayaa Hargeysata ka dhacday ilmaha yar intay afduubatay dishayna qalad aad iyo aad u weyn bay ku jirtaa. Laascaanood tii hore ka dhacdayna qalad, inkastoo iyaduba dee khaldantay, dariiqyada isa taagtay, kamaraday dadka doonaysa inay iska keento isku dirto, qalad bay ku jirtaa aad iyo aad u weyn. Marka runtii labada dhinacba marka aan saa u eegay Kaltuun, wallaahi waa isma dhaanto iyo dhish isku mid aniga.
Laakiin walaala Hargeysa hadda sida loo inanta yar loola dhaqmayo, sida looga xumaaday dadka inta waxgaradka, inagu de kama hadlayno family xaliye kama hadlayno, inta
inta wax garadka, haa.
Haa, absolute, si fiican bay uga hadleen. Xitaa kuwii shalay ka xumaayo gabadha yar kale maaragtay, inkastoo wax buunbuuniyeenoo dab shideen, haddana hadda way ka xun yihiin sida daan arkayno.
Horta walaal, inanta yar banaanka lasoo dhigo oo la waraysto oo inanta yareed meeshii joogta loogu tago oo dhakhtar la geeyo, waxyaabahaasoo dhan aad baan runtii aan ugu farxay. Ay dee dareento amni, ay dareento iyo muxubey galgacal inay dareento oo loo tago oo mataqaanaa ay sympathy fara badan ay hesho, aad baan ugu farxay. Haddana waxaan ka naxay walaalo inanta yara intaa leeg iyo dhaawacyada gaadhay, aad baan uga naxay runtii.
Walaalide maxaa fiiri fiiri, horaa laynoogu sheegay, waxaa la dhahay dab munaafiq shiday muumin baa ku gubta. Munaafiq baa dab shiday, waxaa dad isku halaagaya, qof habaar qabaa baa shiday, qof miskiin aan waxba geysan baa loo dilayaa.
Loo dilay, absolutely.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay arrinta waxa laga qabto. Miyaad walaal qurbaha miyaad ku aragtay qof inta la dilay aarsaday? Miyaad ku aragtay? Because markiiba qofkii waxbaa laga qabto, dadkii waxbaa la tusay.
Mar hore London iyo Australia adduunku kala wada aarsan lahaa, laakiin waxaa la tusay qofkan inuu yacni banishmentigiisii helay.
Dee iminka hablahaas iminka waxay samaynayaan midiiba haddii loo jaray lahaa 2 sano xagga miyay ku noqon lahaa?
Aad iyo aad Akhlaaqda naag dambena kuma dhacdeen, laakiin hadda waxaan ugu bilaabmay silsilad buu noqonayaa haddaan hadda aan laga horteginin.
Naag kuma dhacdeen. Ah, absolutely. May annagana iminkaa fariin waxnu u marinaynaa dadka waxaa ku dhaqmaya, waxaa samaynaya, tii soo abaabushay, tii kamarada duubaysay iyo tii dultaagnaynta waa isku wada case. Dhammaantoodba haddii lasoo wada helo waa in la wada diraa 3 3 sano xadhig jeelka. Ya.
Kaltuuma, calaykum.
Walaal, calaykum wasalaam. Dhiishka.
Alaykum salaam. Waa la soo dhowo, muudka kugu ilownay, soo dhowo.
Soo dhawo walaal.
Ay ugu bilaabatay markaan soo galaba. Ani waxaan aaminsanahay waxyaabo badan horta waa isku riyaaqsanahay oo hadda markaa gabdhahan ka sheekeynaysa, laakiin haddaa u kuura gashiin barnaamijkan qabiilada ka bilowda oo weli khaasatan ragga quseeyo ayaa gabdhaha meesha hadda ee marayaan gaarsiiyey.
Absolutely.
Waxaan goobjoog u ahay oo aan dhegaysanayay ayagoo iscaanayaan labada qabiil baa nin uma dhalin, laakiin waxyaabaha aan arkaya wax yar ka taabana haddaysan dhib ku keenayn.
Naayo caadi sax.
Waxaan goobjoog u ahay ayagoo ku kaftan, ayagu way is yaqaanin caadin, waa isla caweeyaan, waa isla fariistaan, laakiin publica markay imaanayaan sida giftiyada ay u helaan dartood waxay u maxaa la ku hadaaqayaan hadallo.
Waxay u dhaqmayaan sidii dad aan is aqoonin oo cadaawadi ka dhaxayso, si dadkana qalbiyadooda ay cadaawad u gasho. Boqorka aad baan kuu salaamaya walaal, soo dhawow.
Waxaa ayadoo lagu dhahay anaga xilligaasaan ii seexinaa, haddaa wax sameyn waa kay maxaa la shanta subaxnimaa seexatiin mafad guryiina lagu xareeya cunugta.
Samaa.